Dadka waa dadkii duriyadii.
Diir Iyo
Waxaa weyaan mataqaanaa walaal macaan oo horta adduunkan waxaa u baahan tahay, especially anaka qurbaha joogno, adiga kow, aniga labo, waa inaan intaan ka bilaabno Tukaraq all the way down dadka dhan daaweyno, ma fahanti? Ilaa Hargeysaan tegeynaa.
Alla ilaayo, isla raggii baa dagaalka ka galay oo siilkii baa wahlay, wah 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 wah, dabbaa ka wahlay, dabbaa ka wahlay, wallahi billahi saamihii Falastiiniyiinta 3 bilood.
Muu dalaq Dalaq.
Intaan la wasin horta Falastiiniyiinta waa imse intaana iswasin waa 3 bilood meelaha.
Way isku wada furan tahay u wada baaqado.
Haa. Baay waa inaad iminka waxaaba futadiiba sidii baridii looga saarayay, futadiiba wada jilcday, baridii bariyo weyntaa dee si baridii u saarsaaraysay naagihii Dhulbahanto dhan futadii hoosay wada dhacday. Futa hoosh.
Naclatum Wa ismikum.
Futa harag harag.
Naclada yaa eeru barya culus.
Barya culus markaasi haddana isku dayay habrawada carabka calaashanaya isku dayay.
Waraa Taykro.
Bal jooga baa ruqansane.
Taykro.
Mar siilku holif holif yahay oo dhaga hadlaysa.
Taykro walaalnimo
Anigu waxaan jecelahay dadka in loo bareeraan jecelahay. Naagta anigaan ii bareeri karin oo agtayda qurax ka jebin karin.
Taykro.
Siilkaaga intaad sacabka saarto waa inaad cararto.
Cunsurigo kaale Kaale cunsurigo ku ruqaasa barya culusta sida caadiga ah. Naclada naclada.
Wixii dhalay baa annagaa wasno oo dhalfayna baryo culus iyo Falastiiniyiinta qaxaysa 2023-ka naagaha Dhulbaanta ee dhaadheer ee dhilooyinka ee dhexda wada baan kuri ballaaran tahay, sharmuutooyinka siilkooda gooja cadda yahay, baryo culusto dhalfayso.
Siilkii hooyadood iyo Boqor Burhaan baana
Naagaha Dhulbaante maanta wada garac bay sidaan, Laascaanood garac bay la ciirciiraysaa nimankii baryo culusta ayaa barida wada saaray.
Subxaan Allah Camaa yushrikuun.
Laascaanood naagihii joogay ee Dhulbaahantay wada garac bay wadaan, garac bay la wada ciirciirayaan.
Ya Allah.
Duuba inaad irsaaqow yaa ehlu Falastiin hooyadii wase. Aniga ma naag lagu dhaga hadleedii moodeen qalbadan idin jebinaya? Gabadh lagu dhaga hadlo aniga ma ihi. Habrahan wada carabka calaashanaya, candhadu googo'day ee raggii dagaalka ka galay ee siilku dabku ka wada baxayo, aniga inta nayaa madana dabka geliyeen candhada idinka wada gelinaya. Sharmuutooyin, sharmuutooyinka dhan aabihiin iyo silbahantaada haygeen bawase silbahante iyo dhaqbahante dhaqbahante. Addoon yaa addoontu dhashay, addoontii sayidkaa gumaysan jiray, nacalaaboodku yaal Yuhuudda, Yuhuuddu dhashay, Yuhuudda kasoo fircantay silkooyadii wase car soo ruqaantada.
War sheekaro maxaa dhacay?
Fifa Somaliland.
Maxaa dhacay? Barya culus.
Fifa qaranka. Yes, idinkaa laydin turayaa. Qaranku mar hore u qaadi lahaa tallaabo adag, laakiin waa laydin turayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Muuse Rooble radiallahu canhu wuu idin turayaa. Muuse Rooble wuu idin turayaa adeer. Maxaa khaldan? Yes, maxaad ka bedeli kartaa? Gabadh Dhulbaantaa oo Somaliland rabaan nimada ku faanta adeer. Waxbarashaan haystay, shaqaan haystay, caafimaad baan haystay, kala dambeyn baan haystay, dastuur baan haystay. Mee halkee la mariyey maanta? Laascaanood naagihii oo dhan futadii baa jilcday, baryo culusta futada saarsaartay. Naagihii Dhulbaantay garac bay wada sidaan, khamray wada cabayaan. Habeenkii markaad wacdo ba inta gabadh dhacaysa sirqaansan suuqa Laascaanood yaaba Ilaahay kuu keenaya. Naagihii Dhulbaante awalba dhilooyin dhaadheer bay ahaayeen oo dhilooyina ilaa koonfur iyo waqooyiba laga yaqaano, silashooday saari jireen gawaadhida. Maantana baryo culus baa u timi, iyaga iyo baryo culusa khamre isla cabaya. Yaa waxaa ka dambeeyey odayga Boqor Burhaan khaniiska ah, diraca weyn ee haafbaca xidhan, sharmuudka ah. Hooyadii nacallaa ku yaal. Bal mar dambe waa habarta igu dhaga hadasha.
War mudkana ku socon dhalay.
Taakro, I have a question.
Falastiiniyiinta
Qolkanu nahay gabadh lagu gabadh Dhulbahantaa baan ahay. Wanaagayga haddaad garataana wanaagiinaan garanayaa. Nayaadha aniga gabadh lagu dhaga hadla maihi. Adduunyada waxaan ugu nacabahay dhaga hadal.
Waryaa Taakro, mii maqlaya?
Weligay Dhoocilnimaan soo maray. Marka laleeyahay Laascaanood baanu kiniin geynanaa, siilkiina weyn ee balli balliga intaad kiniin gelisaan 20 qaad geliya. Nayaadha sharmuutooyin, dhilooyin, qaxaabadihii wada jinaabada iyagoo qaba masaajidada geli jiray, dhilooyinka iyagoo dhiigga qaba, naagaha Dhulbaanta iyagoo dhiigga qabaa la wasaa. Sharmuutooyin weeye kaala xadaa ilaa iyo Siyaad Barana ayaa naaga dhaadheer oo Dhulbahantaa oo dhilooyina baa dhulka yimi. Hooyadii nin bilaa kastuumada ahayd ee bilaa keeshiliga ahayd ee salaqlayn jirtay wasa. Nayaadha sanadka maanta waxaa laydin bixiyey qalaf. Waaye qalaf waxa weeye qofka qaawan. Hooyadii nin qaawanayd ee mucsirka ahayd ee labada cagood iyo labada lugood ku socon jirtay sida daanyeerka ee qotiyada ahayd wasa. Ilma Arab hooyadii nacallaa ku yaala. Nayaa gabadh lagu dhilahay jilibkan anigu Dhulbaanta kaayban xataa anu ka xidhaa ma qoslo adeer. Haddaad u malayseen meeshan in biyo laysu siinayo, liin laysu qasayo, cadaabna ayaa daamur intaan idiin karkariyaan siilka boholkaasaa idinku wada fadhiisinaya. Sharmutooyin qaxaabadaaba ti naagta lagu dhaga hadlaya taygara waa aniga laleeyahay.
Cabsi cabsi.
Heblaayoy, kiniin ma Cunnaa kiniin ma geynaa koonfur?
Cabsi.
Aniga kiniin nayaa gabadh caafimaad qabta jir ahaan iyo maskax ahaan baan ahay. Layma abiyusin, layma kufsan.
Layma soo farax xumaynin gabadhnaya nolosha ay ku soo kortay gurigeeda saa inta gacanta looga qabsanayaa nin qabaan ahay. Dhilooyin aniga waxaad ii malaysaa abrahan Falastiiniyiinta wada cirbihii googo'een, cidiyihii ku baxeen, bisqintii ku baxday, 3 bilood aan cadayan. Dhulbahantoo dhan 3 bilood ma cadayan. Sidii gooja caddaba loo galay Dhulbahanta ma cadayan. Afkooda qaarmuunka iyo kamkamka xaarkana iskama maydhaane, qori bay isaga tiraan.
Hoos ku soo qora uf, uf, hoos ku soo qora uf.
Who's talking to you?
Dhulbahante siday u qaxeen xaarka qori bay isaga tiraan ama dhagax bay isaga tiraan.
Who's she talking to?
Baryo culustuna naxariis ma laha, ilkal gacal xataa kuma eegtay qaxoonti bay ka dhigeen.
Who's she talking to, Tiger?
Uf soo qora uf. Baryo culusteen u gelayaa. Maryama Saleebaan yaa ibnu qaxba yaa kurdi naagii baryaha waaweynaaye raggooda caadadu ku dhici jirtay, ragga ma dheertan dhiiggaa ku dhaca. 7 shay tirsadaan, 7 days buu tirsadaa. Yaa sharmuuda adeer, 2023 baa annaga laysku qabsanaya buskuldhiiq oo Cumar iyo Ciise laysu laynaya. Buskuldhiiqa isiiya kuma siinayo. Jimcaale wuxuu yidhi hooyadiin iyo Jimcaale iyo ti jabtida qabtay baa annaga hawasina dhilooyin dhilooyin ku dhalay. Anigu ma dhaqbahanti keliyaan ku ekaanayaa? Ma dhaqbahanti keliyaan ka shaqaynaya? Anigoo ah gabadh dhaqbahantaa oo gabadh dhaqbahantaa intii Isaaq naga tiga xataa waxu nawsan weyn wasma la'aan yaana wasaya dee. Gabadh Dhulbahantaa baan ahay, wasma weyday. Markii hore annaga waxaa na wasi jirtay Habar Jeclo. Haye, halka laydin qabtaan aqaanaa. Shooladayda haddaad soo gashaan idinka dhan istaagaad ka xaaraysaan. Yaa idin soo gala arrimahan? Wax badanna waan qarxinaya haddaan rabo. Mar dambe haddaad soo kulaashaan diinul kacba intaan saa u ruqaansan qalbadiina jebinaya. Gabadh Dhulbahantaa oo fartiina iyo farciina taqaanaan ahay nayaadha. Yaa lagu dhaga hadlaa? Waayo gabadha lagu dhaga hadlaya habraha xuxumay wada asaasaqay silka dhicaan ku daayay wada lagu isu jeesteen hooyadii silka ka hooste. Nugaal baan geynayaa kiniin silkaaga qarmuun ee uraya intaad bisqinta kasoo jarto oo biyo kulul kusoo maydho. Naayaa kiniin isaga afar afar usii saddex waqti. Siilkaagii bulaacaddahaa ee qarmuunaaya Dhulbahante dhaqbahante. Maxamuud Garaad baan ahay. Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad ba haddii naaga laga yeelay oo baha Nugaaleedna dabada loo nuuriyey oo lagaga niibaayo, ka warrama, ka warrama. Faaciye Maxamuud haddii naaga laga yeelay oo baha Nugaaleedna dabada loo nuuriyo oo lagaga niibaayo, maxaad ka bedeli kartaa habre? Habre waan joojinayaa, muudkaygaan gelaya. Habarey naagaha ma intay soo koreen meesha aniga igu dhaga hadlay, ka warrama. Naag lagu dhaga hadlaana habar baan u dhacayaa. Wallahi meel aad u dhimataan baan idinku dhufanaya Dhulbahanto. Anama qabsano. Imikaan gelayaa gruupkii ku jireen Garaad Jaamac iyo codadkii oo dhan baan keenaya idinkoo baraaranaya magacayda.
Adkaatay oo adkaatay. Hayahay.
Ani afaarahay kusoo geli karaan adeer tirahooda dhan baan saa u hayaa shan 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 shan.
Bismillaahi raxmaan.
Habri waan joojiyey wallahi adaan kugu
Dee mudgal inaare maxaa ku socda Garaad u naxariiso, bal wax ka reeb xoogaa inaade.
War wallahi
Kalkaala Yaasmiina.
U naxariiso walaal, u naxariiso.
Xaabsi xaabsi
Faarax iyo Maxamuud iska dhalaan
Zakariya, hoos u deg, hoos u deg. Idoor baa tado, hoos u deg.
Taakara waa ku diraysaa walaalo.
Hayaay. Bal mother of bal
Samuuradda waxa uu qabsatay.
Dhegeyso, inaad anigu xataa hiidkay gaaray caynsid inaad Maxamuud Garaad Jaamac iyo Ugaaryahan.
Wala waa dhaqan xun tahay Markaan Faaraxii dhammaay saldanadaha baa la caaya mise Maxamuud Garaadoo gebigiisuba laami xagataa biyo qaraar labada indhood ka rideen baad nala soo doonanaysaa. Raxaatay. War anigay dhaleen wallahi, Maxamuud Garaad bay dhaleen walaala.
Kala saar, kala saar, kala saar, maya fiiri.
Haa.
Jaaciyad iyo ugaaryahan
Gabadha habareer baan ahay. Habar Jaamac Siyaad ma ku dhalay?
Reer Warsama ay dhalay marka ma kala
Ay, habareer baan ku ahay, habareer. Habareer baan ku ahay.
Lama kala gurayo reerkan. Cidna ma kala gurayso inaadeen.
Ha, thank you. Ha walaalo, hore noo wad, hore noo wad. Halo, lama cayn karo gabadhina ha nagu dirin.
Maad iska xishootid ninkaa Kaaraan ku qortay Kaaraan mursidaaba dege caydan maad iska dhaaftid in adeer adiga u gudgelayeen.
Naa waa afgarooc, waa afgarooc, waa afgarooc dhalay.
Waxba kama dad saas tirahda sidaa laftigeeda dad wallaahi billahi. Alla maxaa Dhulbahanti iidku gaadhay. Midda kale walaal la soo waad dhididaysaan, waxaad ku qubaysataanna ma haysataan. Sorry.
So inaad dhegeyso, Laascaanood iminka dagaal baa wax iska celiya oo guryaha ka soo baxa oo banaanka iskeena.
Kuway caayeen adeer.
Dameerka dhimanaya muxuu yahay? Dameerka Laascaanood ku dhimanaya muxuu yahay?
Dagaalama, wax iska celiya, ama guriga hooyadiin aada oo ama qaranka la heshiiya.
Kaarano waa runtaa, wallaahi waa beenta, been maad sheegin Kaarano. Inaadeer walaa anigu baryo culustan aad u necebahay iminka wiilkii shabaayada ku seexday oo kale oo Ah.
War fiiri fiiri. Faradheer, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waryaha Jokerow, Jokerow, waxaa hoolaalinaya oo dhabarka ka jebinaya waa beedha culusta, beedha culusta ma dagaalami karaan markay xabaddu bilaamato.
Waryaa waryaa waryaa, inantaan waa Tolkaa waaye, laakiin tani maanta caynaysa hadda naga daa habra hore u
Haa, jiim ha la tago. Jiimka qaybta dambe mid lagu dhisaa jira oo baridan baase idin bushuquday si aad u kala ridaan kiilooga. Kiiloogan baridu aad bay maaragtay u fuushay, reerkan wada barida ruxaya. Jiimka taga, ma dheerteenow, gala jiimka, hooyadii naclaa ku yaala, gala jiimka. Bilaayo dhashay. Ma dheerteen daa anaa dhalay marka inaadeen dadkan wada ilaah baan ku dhaafay. Waxaan soo xasuustay ido ay ayeedii lahayd ee nugaasha ku noolaayo beri waaweynaa. Qofka madheerteenka markaan arko idii ayeedii baan xasuustaa ee berida waaweynaa nugaasha.
Ilaa
Maxaa ku socotaa? Waan dagaalamay, ninkaa qabaan toogtay hooyadiin wase. Dagaalama oo wax iska celiya ee ama Laascaanood meel ciidan qaran ha noqoto. Markuu ina Cambaashe markuu yimaado oo gacanta loo taago ama dagaalama. War waxaan guutar
Ina Cambaashe radiallahu canhu abtigay ilaahay waxaa
War horta waxaan weydiinayaa heerka bari weyn yihiin.
Bal baryo culus inaadee macaan inaynu bilaa caqli nahay. Ninkan iminka Jimcaale waa horgal ee Ciise Maxamuud waxaa lagu odhanayaa Jimcaale waa rasuul. Radiallahu canhu Mahad Cambaashena waxaa lagu odhanayaa waa garac, waa khaniis. Marka la isma keenayo.
Waxaan Faradheeray, waxaa ka warantaa geesirka Dhulbahantu aad u aaminsan yihiin, wuuna caaya maalin yoom wuu caaya.
Inaad maalin dhaweyto dee ninkaas weyna sixray maalinkuma garan lahaa hay-adahan keenay halkaa farta saara oo codeeya sixir bay tahay.
In adeeray fiis buu raadsanaya kowdhe. Fiiri, fiis buu raadsadaa, fiis buu ku raadsadaa Dhulbahanta. Dhulbahantu waa dad qalbadu jaban tahay buugtahay oo fiis lagu raadsado oo kordhomyaha. Marka iyagana maalina wuu faaninaya, maalina wuu caynaya, ma garatay? Marka in adeeray, bal maxaa ka leedahay ninkaa? Maxaa ka leedahay heerka wuu sixray?
Horta inaad hadal dhaxalgala buu yidhi. Wuxuu yidhi Dhulbahanta Garowe maadaa leh, maxaa kaa galay ma dheerteen dhexdooda, baryo culus dhexdooda maxaa kaa galay Dhulbahanta Garowe meydimi ninkaa leh. Cabaar kadibna sida caadiga wuu yar seexday, wuu inoo soo kacay. Nin hadduu seexdo soo kaco waa kiun baa la yidhi. Wuu soo kacay, sheerku inoo soo bedeshay. Wuxuu yidhi war talow khalad iga dhacay bay ahayd, Dhulbahanta waani baryo culusna waa Dhulbahanta, reerka Dhulbahanta oo dhan waa runtii uuna raali geliyey. Wuxuu yidhi dhaqbaanta raali noqda, annagu adaanu dhaqbaahantanahay waan iska qaadanaynaa waxaanu doono. Ilaahay Dhulbaanta iga dhigo waan qawadaya, Ilaahay Dhulbaanta iga dhigo waan qawadaya wallaahi. Inaa lillahi wa innaa ilaihi
Inaad kaa qaadeen de dhegeyso, de dhegeyso muudka maxaa kaa
In adeer aniga fiiri.
raaji'uun. Wallaahi maasha Allah, dagaalku inaad wax reeraga xoog ma
de ha De dhegeyso, de dhegeyso, inaad ninkan uu fahmay meeshani Maxamuud Garaad in laga faa'iidaystaa la rabaa. Bahar Same dhul ma haystaan, reer Hagar dhul ma haystaan, Barkad dhul ma haystaan. Nimanka ugu dhul ballaaran waa Ugaadhyahan iyo Jaamac Siyaad oo hadda la rabo in la gaado, laakiinse Macda Cambaashe iyo Rooxaanta waa niman waxaa
Si toosa markaad Faarax Garaad kala qaadaysa adigu Maxamuud baa taagan sidkay gaadhi.
De dhegeyso, de dhegeyso, ida dhegeyso.
Haye.
Laascaanood anigu nin Maxamuud Garaada baan ahay. Anigu Sool iyo Sanaag ninka gudoobiya oo hadda khaatumada aa sheeganaysid waa nin Maxamuud Garaada baa degan, ma garatay? Marka inaad ma garat.
Haddaba markaynu sida cadiga u wada hadlayno, horta waa runtaayo dadka la xoreynayo maanta waa Maxamuud Garaad sida caadiga ah. Dadka la xoreynayo waa Maxamuud.
Fadha inaa isfahano, inaad eray deyaa laga xoreynaya Maxamuud Garaad.
Dee Iminka leeyahay hala xoreyso Maxamuud Garaad.
Maxamuud Garaad, dhegeyso, waxaa laga xoreynayaa huwantan iyo khawaarijtan soo duushay.
Fadhi culus.
Magac Bahar Saba wata, magac Barkad wata.
Allah Allah Allah, inaga daa inaad daha kala guri reerka leeyahay ee Maxamed Garaad iyo Guuleed Garaad iyo Axmed Garaad ah. Horta Laascaanood waxba kama gelin, faduul bay u yimaadeen meesha.
Maxamuud Garaad nabadiisa laga xun yahay, Maxamuud Garaad horumarkiisa laga xun yahay.
Haa, inaad ku fahansiiyo, inaad dhegeyso, xilka ugu sarreeya waa nin Jaamac Siyaad uu ahaa. Puntlandna Ugaadhyahan baa fadhiyey oo Axmed Karaash baa ilaa hadda fadhiya. Laakiinse nimanka uu gurigood ba'ay oo waxba haysan oo laba tuulo haysta waa idinka, haddii runta laga hadlayo.
Haddaba meega tosin loo qaadanayaa, caadi baa gala dagaalkaynu leenahay. Maxamuud Qoyene, reer abtigay Maxamuud Qoyene ayaa la xoreynayaa. Waa iska maata caanale Lascaano deegaankooda ahaa way nagaga badan yihiin, waa run, laakiin tamar tiro waa leeyihiin, laakiin taya iyo tamartoona laguma oga. Waxaan leenahay Ilaahay dhibaatada ha ka qaado Maxamuud Dulmane ama Maxamuud Falastiini. Samaad fahmin, waad ruqaansatay, waan ruqaansanayaa dee, soma ogid waayo hiidkay gaadhay.
Galmuud.
Ka warran.
Ku soco, ku soco, ruqaanso, ruqaanso.
Aniga
Midba koombayr baad ku shubtay, adigana waxaa taagantay nin Maxamuud Garaada baan. Maxamuud Garaad sida caadiga waa gacan ku hayn mar walba. Annagu Faarax baa nahay, saldanadii baanu nahay, gacantaanu ku haynaa, waa walaalkay naga yar, waynu noo hogaansamo, minan hayn Maxamuud Yare.
Dee dhegeystaa, ma waxaad ku faanaysaa garaadka guud baan haystaa oo xataa markuu Nuugaal yimaado uu bisad noqdo? Kaa khaldan.
Horta garaadadaasi waa garaado, maasha Allah tabaaraka Allah, iyaga dhan xushmay leeyihiin, laakiin reerkan layahay Maxamuud Dulmane ama Maxamuud Yaryare ama Maxamuud Gargaarte ama Maxamuud Falastiini hadduusan taqaano. Anagu waa run, meesha yara Buhoodland degnaa, Hawd baanu degnaa, anagu dhirtaa hoostiisaan iskaga xaarxaarnaa. Biyo la-aantaa mooyaane sida kale waanu iska ladanahay. Biyo la-aantaan baanu u dhimanaa anagu maadaama Hawd deganahay, laakiin dhirteedaasaan iskaga xaarxaarnaa, marna aanu iska harsanaa, ugaadhayadaasaan la joognaa, maasha Allah. Laakiin Maxamuud Dulmane sidii u taagnaa kob abaara oo soolal ah oo aan geed la harsado ahayn baa labadii indhood waxaa iskaga qabtay, marna biyo qaraadh buu ku dhaqayaa oo dixdii baa ka buuxsantay, marna geedu harsado male oo qoraxda halkaa dhalada kaga soo dhacda maskaxda ayaa waxay tegaysaa labada cagood. Marka Maxamuud Xataa Annaga waxu akrinaa.
Fiiri, fiiri. Faradheere, fiiri. Faradheere, inaad eray Falastiin Dhulbaanta ma aha. Maxaad leedahay? Maxaad leedahay? U jawaab hal mar. Waa dad qalbadu
Inaadeero anigu khasab anu sandullaan Dhulbahante ku ahay, qori caaradii baan ku ahay Dhulbahante, sandulle Ilaah baan ku dhaartay, khasab sankad igaga tolantiin inaad qaadataan. Maxaad ka hadlaysaan? Sankad kaga tolantiin inaad tiradaan Faradheer waa Dhulbahante, yaa idin baryaya? Ciyaar bay hayaan wallah.
War waa maqashaan, waa maqashaan. Gabadhan waa gabadh laandheere, laandheere dhashay Dhulbahantaa, inkastoo Dhulbahantaaba ay diidan tahay oo ay ka shalaayayso "Ilaahu maxaad Dhulbahanta iga dhigtay?" Because of waa dad 2023 la gumaysto, waa dad qalbadu jaban tahay, waa dad koondhoomiyaa, waa dad marna u dhexeeya dee laba maamul u dhexeeya, marna inta loo jeedo, marna inta loo jeedo.
Kuma qaadan. Aniga hooyaday waa gabadh Jaamac Siyaada, Jaamac Siyaad sandullu iigu yahay abti, sandulle wallahi baanan uga baryin iyo bilaahi iyo tallaahi, gabadh reer Warsama bay dhashay. Waad ku khasbantihiin inaad abtii tiraahdaan. Maxaad ka hadlaysaa? Abtii iyo habar yar sheeko khasab. Naagta iminka jees geerar ku qorantay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sandullaad habar yar iigu noqonaysaa. Nayaa sandulle yaa ku baraya? Maxaa ka khaldan dadkan?
Dhegeyso, inaad dhegeyso.
Dhulbahante ma aha.
Meeshan
Dhulbahante ma mida kale, Dhulbahante miyaa laga faanaa mise lagu faanaa? Naclad yahay sanduuqyada xambaarsan.
Inaad dhegeyso.
War waa wax laga faana, waa wax laga faana, war wax laga
Anaa
Garaad iyo Faarax Garaad iyo bela gargaartahan ma inaga day sidanaade maba nihin aynu ye.
Inaad dhegeysanayaa iyo meelo kaloo jiray. Wargaraadka ee Jaamac Siyaad waa nin cad. Labada casho uu Buuhood la joogay waa aragtaa. War waxani may naga baxaan oo Maxamuud Garaad dhulkoodii maa loo daayo. Dhulkana ilaa Jaamac Siyaad baa iska lehe. Jaamac Siyaad iyagaa ka shaqaynaya midnimadooda iyo siday u noolaan lahaayeene. Bal Bahar Sabow, Barkadow, bal inaga bax walaalayaal.
Horta anigu Barkad baan ahay, anigu gabadh Barkada baan ahay.
Ceeb.
Berri baan haddii Alla idmo jiida tegayaa, nimanka Barkada oo dhan tuutaha waan ka siibayaa, ha ku uree idinku gubaya bixiyaan dhahayaa, waan ka bixinayaa insha Allahu. Halkan aan uga sii qaadaya dhar yaroo isboorti aan u geliyey, markaan ka dhigo tuutaha werwer bay tegayaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Way khaldan yihiin dhabaqdhabaqdan iyo dhafooradan cascas iyo caseer afaqaada ay lalinayaanba.
Aniga xataa waan ka saaraya, waan ka saaraya guutadeeda.
Aniga ayaa ka adeeganaya haddii Alla idmo berri subaxii reerkii Barkad Garaade ha dagaalka ka baxayaan insha Allah.
Jokrow.
Adigu reerkaa miigu dayrida?
Jokrow, aniga Waa diyaar, waa diyaar. Adaa ka mas-uul, adaa ka mas-uul ka soo saar. Aniga waan ka saaraya guutadeeda Jaacsiyaad, inta guuta Jaacsiyaad waan ka saaraya.
Wixii jiida jira adaa ka mas-uula.
Dagaalkan waa dagaal loo dan leeyahay in Maxamuud Garaad lagu kala burburiyo.
In maaragtay jacsiyaad loo dalin yahay, in waxaa la rabaa horumarkooda laga xun yahay, waxaa la rabaa macnaha in dhabarka laga jabiyo. Marka anigu waan kasoo saarayaa guutadeeda inta
Tahay oo Maxamuud Garaad taagan tahay. Anigu iminka go' weyn baan wataa 4 mitira, odaygii Faarax Garaad baan ku xambaaraya, waana idinka kaxaynaya. Sidoo aragtaa haddaan idinka wado.
Horta waxaan la yaabnaa ninka wuxuu la wareegaya maxay tahay faradheer.
Gebigiisa baanaa idinka raraya. Faarax Garaad aniga ayaa u jooga, aniga ii xil saara. Berri subaxii haddii laidmo wixii reer Hawd oo dhan dagaalkaana ka saaraya. Baarsame iyo Axmed Garaad iyo Barkad way ka baxayaan. Anigu gabadh Faarax Garaada baan ahay, anaana matala, wayna ku khasban yihiin inay maqlaan. Waagu hadduu beryana dagaalka way ka baxayaan, been kuma sheegayo. Waagu hay beriyo, ma fahanteen?
Si toosa, si toosa, waa si toosa, si
Yaal baa tihiin, reerkaa badan ee barakaysan baa tihiin, halkiinaa jooga, calankiinaa dameer kale sita. Annagu calan yaroo shimbirole baanu sawiranaynaa, geedna ku hoos yaallo, maadaama anagoo Hawd degno. Anagu ma nihin anagu markaa Khaatumo. Faarax Garaad waa ruqaansaday, dhulkiisiibuu dib ugu noqda. Maxamuud Garaadow, haddaad isxalinayso iyo haddii kale adigay kuu taallaa walaal, ceeb maaha. Bahanugaaleedna dee waxay samaynayaan iyagaa og. Bahanugaaleed walaal, haddaad isqaqaybinaysaan iyo haddii idinka baxaynba idinka inta annaga Faarax Garaadka wallahi gaajo bay nooga baktiyeenba. Intii jiidda la geeyey xataa waxba may cunin.
Naa in adeer, naa in adeer, naa fiiri, in adeer, fiiri horta.
Ascaanood marka ugu horreysaan soo gallo, sida qurbaha qofku uga bilaabo qashin xaaqa iyo waxaanu ka bilownaa kooriyoon. Soo moogid kooriyoon haddaad aragto waa Faarax Garaad, ciduu doonaa ka noqdo weli reereedka. Waxaanu kaloo samaynaa xabaalahana waanu qodnaayo. Iminka xabaalihii sayidka annaga haysanay, boolihi xargaga, ana waxba ma qariyo, boolihi xargaga way xanaaqi doonaan. Boolaha xargaga annagaa haysanay, Faarax Garaad annagaa qodi jiray. Biyoolayaashuna waa annaga. Ay, weliba waxaan ka walaa waxaan xasuustaa wiilal Faarax Garaada oo Axmed Garaad iyo Barkad ahaa oo ceelka Cali Barre loo diiday inay ka dhaamiyaan. Annagana irsiq ayagaa galay inaan biyo xambaarno. Marka ha nagula yaabina, waa cilo farsamo, waa iska caadi, waa ku qabsatii qadar Alle. Anagu biyahaanu qaadnaa. Midda kale, marka ugu horeyso qofka Faarax Garaad markuu Laascaanood soo galo, dabiqii boos ayaa sawir lagaga qaadaa, kur ah, sawir kur ah baan ku galnaa dabiqii boos. Waa caddaynta Kugal baa la dhahaa, magaalo kugal ayaa ku soco.
Inaad dhegeyso. Inaad eray dadkan hoos soo qariya ee Dhulbaanta ma aha. War niman Dhulbaantaynu nahay, siyaasad baa laga hadlayaa, waxyaalo badan baa la falanqeynayaa.
Khasab baynu ku nahay.
War maxaa dhacay?
Dee haddaa caqli leedahay.
Maxaa ka dambeeyey?
Kan jiida hore ku jira anigu waan saari doono. Wiilkan jookarna wuxuu yidhi ugaaryahankii baan saarayaa. Adigu Maxamuud Garaad bay labadaa wiil isku qoran. Aniguna insha Allah berri baan baabuur ayaan shidaal ku shubayaa, waan saarayaa. Lagu dheer inaad erihiisoo qabo. Marka Faarax Garaad daaye.
War haa noqo, waad ka maqnaa, aan soo qabtay dadkiisu.
Faarax Garaad ha u biqina intaan joogo, anigu ha u biqina.
Yaa cilad farsamo kulaha fara dheer.
Wasiirkeedu ballaadhay. Ani wax yar baa igu yaala, wax yarna waan ka war hayaa. Hooyada keeda weyne aad moodo balligii gaaska way waradheer ku yaalay maaha dee.
Tiger way maqashaa saaxiib?
Imaada caawa saddexda insha Allah.
Allah hooy baaya, xaggaan aadaa?
Maxay ka bedeli karaan in adeer? Ani haddii la itaataabto lagu dheer waad ogtay inaan isqaawiyo naclaabood ku yaale.
Sida gabadh carab baa ay tiri ruuxaanteeday ahayd, aniga ma ahayne. Bal muus gala ay waayahay. Tiger may maqashaa? Xilli saar.
Insha Allah taala.
Ah, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Anaga khiyaaligii iyo wixii waan ka baxnay, waana la khiyaamay. Aniga hadda waana soo laabanay, waan soo rogaal celinay, ma garateen? Marka wixii jaansiyaada anaga ku matala qolkan jaansiyaado igu soo dabafayla, dhabarkayga igu soo dabafayla.
Jaamsiyaadiyaa ka tahay walaalo, anaa jaamsiyaade.
Igu soo dabafayla, ma garateen? Yaa wa gabadha hadlasay waa tegey inaad remote
Waa Maari.
Aanad joogto walle iyo
Inaadeer, baryo culus, baryo culus, baryo culus. Ani maxaa iga galay? Anuu Khaatumaan baan ahay, SSC baa la yidhaahaa. Baryo culus barteeday joogaysaa, laakiin aniga Dhulbaanta haddaan ahay oo maanta Dhulbaanta ah qadiyad.
Taan waa oohintii kolleyba iyadan waxna laygu samayn baan iska ooyaa. Dhulbahantaan waa oohintii, laakiin iga daaya. Dhulbahantaan ayo anigu waan iska ooyaa gobolka dhiciisa waaga beriisa. Odayga awoogay Siciid Harta iska ooyi jiray, waan iska ooynaa anaga. Marka daawanayo faartaasaan diidanay, laakiin caawa wixii aan idiin sheegayay baa la caawa dhacaya, waxaan isla ogay.
Horta nin khadka iga xun bay malay maqlaa. Caadi malay maqlaa. Maariyoy.
Life kabarda dhiganaa, deetana waan sii jeesananaa, fitadaan dhiganaa kabarda sida caadiga.
Barya culus miyaa noqotay? Barya culus, barya culus aa lisku aga futada ina dhigatay.
Waan matalanaa, waan matalanaa dee. Ha.
Wiil iyo gabadh baryo culusa inoo ballansan insha Allah, si toos halkan hawlo uga hawlgeli doona safarka markay tahay. Ah, ha, gabadh iyo wiil baryo culusa weeye, ma dheerteen. Wiilku waa Cali Salebaan, gabadhuna waa Cismaan Maxamuud.
Sida tooska, sida tooska. Aniga waa hurdaaye faradheer.
Ceelgaabtaada dadka tus. War aniga ceelgaabtaydani way ilaashan tahay, waana laga taxadiray, laakiin kii hooyada ee adiga madaxaagu soo maray ma la toltolay? Hooyadaa ma weydiisay walaal, ma la tola, ma la
Ninka u jawaabaya ninkaas waan u jawaabaya ninka calanka Khaatimo u saaran tahay ee loo.
Gala qubayska oo gala qubayska oo suuliga isku ranaada. Adkaatay. Bismillaahi araxmaan araxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hayaan hayaan.
Ah, sida caadiga hawsha ha socoto. Kala dagaalka.
Falastiiniyow anigu
Naa dagaal laga dhacay si dhagax kulul iyo qori isaga tiriyeen xaarka.
Ma waxaan idin weydiiyey magaaladii Laascaanood lagu leeyahay cisbitaalkii magaalada waxaa lagu leeyahay waxaa dhex yaalla koordhabadu waa free iyo kiniinka kahortaga ee dhasha.
Malku cayaadha.
Waaba caadi free wey. Waa dhalanimadii oo la xayeysiinayo. Nacladda nacladda dhashay. Bal waxaan waa dhaqankii hadda bari culustii dhaqankooda wata.
Inaad War xataa waxaa la yidhi taygarow dhulbaantii romantic bay noqdeen, waxaa la yidhi gawaarida dhexdiisa laysku wasaayo, gaadhiga soconaya soo siiyaan be.
Oo may barteen gaadhiga xitaa la isku fadhiisto.
Haa wallah, yaab banu dhintay.
Hayaan hayaan.
Allah baay dumarnimo yar ka dhac, yar ka dhac. Shaqlayaa.
Wallahi waa leecaayey, bilaahi talaa, saaka dhan ba leecaayey, lagu dheeray saaka dhan ba leecaayey laba gabale weli bile waa iska caadi.
dooda mudgal.
Midda kale walaalo, dhulbahanta inuu dambeeyo waxaad ku garanaysaa iminka biologyga ama cilmiga fiqiga la yidhaahdo waxaa ku jira baab la yidhaahdo baabu dahaara oo siilasha iyo gusaskiisa loo daahiriyo ka hadla. Baabu dahaara fiqiga biologyga waxa uu ka hadlaa noolaha iyo manoolaha bini'aadamku ka hadlaa, sida loo abuuray qaabkooda, dee qur-aankaasi kule ka keeneen, laakiin biology waa laba macno oo isu yimi oo ka hadlaya bini'aadankaas. Dee dhulbahante wasmo hadduu maqlo wuu cararayaa, adduunkana iyagaa ugu wasmo jecel, naclaabood ku yaal wareerka keliya ee inaadeero isku wasa. Iminka waxay odhanaysaa gabadhu inaadeero, inaadeero, iga dee, ilaah baa kugu dhaari, iga dee, inaadeere keen, inaadeere keen, wasay isku wasaan. Adigana waxay ku odhanayaan markaad waa tiraahdaba see usoo hadal qaada wasmo. Adeer anigu waxbaan bartay, cilmi baan bartay, weliba anigu cilmiga waxaan bartay ee la yidhaahdo gabadh waxaan ahay caafimaadka baratay, xubnaha haweenka, hooyanimada, umulisa ah. Maxaa idinka qaldan? Waan ka sheekeynaya anigu guskaan ka sheekeynaya, sida loo gudo, sida baarada looga dhaqo, siilka sida bisqinta looga jaro, sida loo qodbo, sida loo furo, waan ka sheekeynaya, waa cilmi. Wixii dhinaclaa ku yaalla ma cilmi, ma cilmi baa xishood leh. Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaahay kama xishoodo xaqa. Ma fahanti? Ilaahay kama xishoodo xaqa. Aniguna xaqan ku addumayaa, biologygan ku dhigtay, fiqigan ku dhigtay, baabu dahaaraan dhigtay, sida laysu daahiriyo, sida marka lagu waso loo qubaysto, sida marka dhiigga kugu dhaco loo qubaysto, sida markaad dhasho loo qubaysto. Yes, bini aadan baan ahay anigu inaadeer. Maxaan u qarinayaa anigu marka cilmiga? Ka faa'iidaysta dhulbaanto. Hooyadiina jinaabada ku kici jirtay wase, iyagoo jinaabo qabay jinaabada kale xataa ku gaadha dhulbaantaha. Uf, qarmuun ibnu qarmuun, horta qubaysta tiidana shee wase. Dad dhan oo wada qaaqaawan oo nambar 9 dacsa xidhan oo dharjacda ayaa ku soo gelaya, ama mid reer hawda caagad yar iyo dacs waaweyn sita. Annagaa idin dhalay. Barya culus horta majeerteenku inta kale jirkooda way dhaqaan, laakiin barida ma dhaqaan, waayo maba gaadhayaanba. Marka waxaan sameynaya wadanka waxaan
Faraqaanay, anigu wax kale ma maqlin halay kaale, laakiin waxaa maqlay maamulyuunoo le mwah mwah, inta kalena adigu ku darso, ma fahmaysaa?
Alla ku awd, alla ka jafiye, alla ka jafiye. Anigu barya culusta waxaan maqlay inayna futadooda dhiqin, laakiin inta hore maydhaan, inta dumaashi arkeenka. Markaa shirkad baan wadanka ka hirgelinayaa ah bahal lagu qubaysanayo oo midkan lagu qubaystay ee gacanta maaragtay dhabarka lagu dhaqo aan ahayna, dheer oo ilaa 2 mitira oo barida iyo laalaabyadeeda iyo hoosta iyo adduunka ay ku nadiifiyaan, ku nadiifiyaan, ku nadiifiyaan. Wadankan ka hirgelinaya insha Allah. Waxaan kaloo keenayaa bahal ay bisqinta iskaga jaraan oo xaggan hore, maadaama imika Deni oo kale dee ma gaadho islaantiisaan malayna intay sariirta saarto inay lugba meel dhigto oo markaa ay maaragtay Cunsuri nacladaada eeyo. Marka imika anaga marka reer hawdka nahay, anagu xaarka waxaan iskaga tiraa qori. Inta badan waxaan ugu dhacaa baabasiir, dhagax kulul oo maantana bacad ku dhacayaan futada xaarka iskaga tirayna. Inta badan waxaan u dhimanaa baabasiir reer hawdka markaan nahay. Reer nugaaleedka markaanu nahayna waxay iskaga tiraa xaarka dhir. Reer nugaaleedku dhir bay iskaga tiraan, dhir, geed buse, geed buu goynayaa sida waraabaha. Waraabaha waxaa la yidhi markuu habeenkii reer u dhacayaa la yidhi wuu geed goostaa. Qofka reer nugaaleedkayna wuu geed goostaa, saas intii geedka u jaro buuftada iskaga hareynaya geed dhan oo caleemo iyo qodxo iyo wax wata. Markaasaa marka dambe qofkii oo futadii halcday oo futadii wada nabar noqotay, anaga dhan dabada nabaraa dareeraa reer nugaaleednahay Dhulbahantaa sida caadiga ah. Anagu reer hawdka laakiin haddaan nahay waxaan iskaga fiicannahay dhagaxaas baabsirta un bayna dishay ilmaade rayaal. Way kulayl qoraxdu waa kulayl. Dhagaxii bay ku dhacaysaa, aniguna dhagaxii baan futadii ku tirayaa baabasiir. Waxaana loo geyn jiray dhakhtar la odhan jiray Ashahaado oo Laascaanood joogi jiray. Reer hawdka dhan futada baabasiir baa laga jaray. Carar qof reer hawda gurigiina hadduu joogo futadiisa eeg, way talanta. Laba qodob, saddex qodob, maxaa ka hadlaysaa? Maxaad ka hadlaysaan marka? Naag wax qarisanaya anigu. Majeerteenku futada ma dhaqo, ma gaadho, biyihii buu isku shubayaa. Afrikana sida caadiga waa waddanka keliya halka gacana lagu qubaysto, gacanta kale caagii baad ku wadaa, hal gacana lagu qubaystaa Afrika. Marka qofkan madheerteenka ama bari culusta caag buu ku wadaa gacantan, futadii ma gaadhayso, inta hoose waa abaar. Dhulkaba meel qaniya iyo waxaa jirta meel qallalan waa majeerteenka. Intan kale wuu maydhay, intii dambe waa qallalan tahay. Marka waxaan u keenayaa haddii aan la
No muud naga galbalo faradheere muud galniyo. No, naagta goosha can ugu qorantay reer miyada. No, xilaas noo soo kacsanaysa ay ku leedahay. Xilaas noo soo kacsanaysa ay ku leedahay. Alla karma laysa qaada dabada ay cuncunaysaa kaamarada kuu furteen. No, noo baxri beriga hooyadaas mabada ka was leeladu dhashay. Mana taqaanaa waxani. No, arad meeshii lagu wasi jiray ee ciidda cas ahayd ma buhood leeyahay. No, taa wallahi waa ku quraacanaya khaniisada khaniisadu dhashay. Qaska baaldigaale kufurta bilaagii gusma casirsan ma dabada kaa gelinaya hooyadaa wasan. No, naagta lagu dheer weeye. Naagta lagu dheer weeye oo naagtan aad ribleyga usoo geliso. Noo bax ribleyga muud baa sheegaysaa kufurtadan bloog kaa gelinaya kufurta bilaa dabadoo dheecaamasa hooyadaa wase.
Leexo waa lagaa leexanaya 12 ku biibacaysaa nacalad orodkaniina cun, orodkaniina cun. Waxay qofkan 7da minid, 7 minid maxay, 7 sakin bay intay ku tiraa kaleexa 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 gashade baad uga banaynaysaa, markaasay halkaa la caaraysaayo cabaar yar kadib 7 sikin kadib ay kugu soo laabanaysa. Waa dhamaystay, iga qaba inaadeen, iga qaba lagu dheeray kaniina cun. Wallaahi khasab baad ugu jiraysaa ay gelin kula hee waa falanqaa socota, waddaa kugu dhamaatay. Maxaa waddaa kugu dhamaatay? Waad ku jirtaa falanqada inaadeer, laakiin iyadu
Iyo aniga daba waa islaamay waxaan maqlay.
Ku darda Anigu faradheer anigu ma lihid dee sida caadiga niyow waxbaa ii taagana gawshi.
Horta niyo anigu
Ayada iyadoo buhoodle habeen, iyadoo buhoodle habeen ku kaajaysaa bahalkii waxaa ka goostay abeesaa ka goosatay bahalkii, inta saraa fuqsan, inta saraa ka go'an, laakiin waa caadi dee, waad ku qaadan kartaa, caadi weeye.
waxaan maqlay.
Warha warheed warheed war Adiis waxay leedahay meel bahalka lagu sameynayo oo waxaa ku wari.
Wa-
Mhm. Soo xaadiriya. Dad badan oo hoosti la waashiyo.
War waa tii keentay.
Walaalay, bal qiimaha ii soo ogow gabadhan samaaraan u samaynayaaye. Samaaraan rabaa wallahi inaan u sameeyo, waxaan rabaa inay baashaashe insha Allah.
Oo faradheeray samaaradan tii hadda u bilamaysa soo maaha wanaag waxba lahayn baa qiimaha galayso.
Samaara Darwiish, samaara Darwiish aan rabaa inaan u sameeyo hadii Ilaahay.
Qofkaas madaxay geli rabto markii xumo walaa leedahay.
Wallahi waxaan doonaynaa bahalka inay ka dhigto giraanta wareegta in adeer gala dagaalka inay kaga dhigto gaari walba saaraato ayaan rabaa.
No, maxaa ka yeelay mid halkan ayo niyo buuqood inta ka safiirsay Garowe geysay oo niman majeerteen asaa hoos wata alabow anigay gasho, alabow anigay gasho, alabow anigay gasho ina dhilo dhul bahantahay maxaa ka leedihiin taa oo falaqeeya dee iska caadiga.
Halayga daa gabadhaa saaxiib baanu nahaye. Maya, anigu inantii samaare halka soo qortay.
Wallahi bee baa u qabtaa, wallahi bee baa u qabtaa. Soo bax baa lagu yiri, waxay tiri Garowaa jooga, mar waxay tiri Buuhoodlaa jooga, mar waxay tiri waxaa jooga Ceerigaabo.
Maya walaa dowladda gooshaanu saaxiib baanu nahaye.
Ilaa halkaa maxaa kaxeeya niyow? Soo hoos cuncun maaha na walaal macaan liindhanaan intaad soo qaadid oo koobka shiitaanka ku shubtid oo liindhanaanta shiidid, ma fahmaysaa? Laba xabo qajiya ku dartid oo bisaas caasad ku dartid si caadiga ah oo cabaar meel dhigtid. No, bahalka mari, maxaa khaldan?
Laa ilaaha illa Aniguna waxaan u sheegayaa wiilkii markii dhintaalka ka degay Dhulbaantaha ahaa, Falastiiniga ahaa, ilahaa bahal weyn baan leeyahay. Inaad bahalkaaga waxaad ku samaysaa haddii Ilaahay raalli ka ahaanayo. Milix yar baad waxaynaysaa oo tumaysaa, bisaas yar oo casba dhakab ku siinaysaa. Waxaad kaloo samaynaysaa oomo yar baad laba barood tif iyo tif ku siinaysaa. Hadday idiin taallo baashin la yidhaahdo saliid cadeyda ayaad ku walaaqaysaa, bahalkaagaad ku dhawooqaysaa, dabeedna banaankaad fadhiisanaysaa, bacaadka ayaad fadhiisanaysaa. Wayna isku dhidida adduunyada dhan, wayna qolfosaa oo kaaga soo kacaan, waynaad dabeedna hadhow insha Allah nagu soo laabo adoo laakiin saan in adeer ah oo dhalfadaadii uskag iyo jeermis ay leedahay. Cidna walaale kuma rabto. Aniga naagaad ku odhan karto dhalfo weyn baan leeyahay haddaad leedahay, ee baal uskaga cidna ma rabto oo baaradii ku taalo oo uskagii ku yaalo oo kaadidii bishii hore aad dhigtay ay kugu taaltaalla afarta dhinac, cidna ma rabto. Kole anigu gabadh baanoo ma rabo. Marka inaga maydh bahalka in adeer, inaga nadiifi, kaadidanaad ku kacayso jooji. Jabti baa laga qaadaa, jabti kugu dhacday awalba wax maad lahayn, wax yaro findhiciley baad lahayde inta yarna ay kaa
Waxaa ku tiraahdaa faradheer kinacaan cun kule, kinacaan cun kule, isagoo afisha kaga dawoobo. Kinacaalka xoolaha la siima garanaysaa?
Haa, kineecaalkana cun. Bahalkana inaad waxaad samaysaa kulaylkan iyo wadankan Afrika oo iska kulushahay, marwaxadda hoos jiifso inaad yar intaad ladnaanayso. Marwaxadda bahalka intaad lugaha u kala fogeyso oo marwaxadda saa u dhigto, dabeedna ku aadi babababababa, waa inay hurgufto jeermiskan iyo beladan. Iyo haddii hadhow intaad ku ladnaan weydo, insha Allahu dhib baan kuu marinayaa, dhibtii xoolaha magara dawo nool la odhan jiray, dawo nool dhibtii baan kaa marinaya haddii lahayd adoo dhibaysan.
Oo inaad yaray intay qalasyo isku sheegayaan may naagahan is hagaajiyaan oo guryahooda intay aadaan may fadhiistaan.
Horta inaad qalisnimadan iyo turufa weeye, qalis oo qof qaawan. Walaalow, Dhulbaanta wareerka keliya iyagoo tuutihii wataa.
Horta qalas sooma ahayn, qalas sooma ahayn, eber sooma ahayn, wax ebera qalaas.
Qof qaawan. Qof dee waa qalas me Qof qaawan wey
wax qalaas u naqaan.
Khalas
qalas.
Dereyso walaa dhegeysta mudgal inaadan khalas wax jira maaha. Dadkan dad dagaalamo maaha. Maanta dhan maxay ku dhahayaan? Suug baan qabsaday, ee nin baan dilay, ee buur baan saaranahay, rasaas baa iga go'da, lacag ii soo dir ha wax ku gato. War Dhulbahantow, TikTok ha ka barooranine, ordayo magaaladiina difaacda oo ordaya wax iska celiya oo TikTok xataa ka dhex baxa. Qof Dhulbahantaa TikTok yaan lagu arkin ilaa magaaladiina ay xoroobayso. Maanta dhan waa ila meerayso, nin baan dilay, meel baan wax ka riday. War waxaas anigoo hini hini iyo gudnimada niyo anigu ma qoro. Anigu Joker baa la yiraahdaa, nin ugaariyahana baa lahay. Anigu waxa anigu cunug yariisoo qalas sheeganaya oo xitaa weligii dagaalamin, xitaa weligii qori arkin, anigu waxa ima sheekayn karo, ma garan. Marka Dhulbahantow, ordee dagaalama oo wax iska celiya oo magaaladiina difaacda.
Naqa soo bax. Yes.
Ee teeda kale, ciidamadan ee Majeedheen ee habeenima Laascaana kusoo qulqulaya, kii dib jirka ahaa ee Gaalkacyo joogay oo iskuul diiday oo iskuul lagu khasbayey oo dib jirka ahaa oo meel seexdo waayey baa Laascaanood jooga oo Laascaanood hadda ku baashaalaya oo guri helaya oo raaxaysanaya. Kii tuugga ahaa ee Boosaaso joogay baa hadda Laascaanood laleeyahay, isaga Laascaanood xoreynaya. War waxaani guntir guntu dhashay, ordeeda is xoreeya. Majeedheen awal iyaga argagixiso ahaaye oo Boosaaso iyo Galgala iyagaa joogay, iyagaa isqarxinayey, iyagaa argagixisada ahaa. War meeshan been yaa la isku sheegin, been yaa la isku sheegin. Dhulbahanto, ama dagaalama oo magaaladiina xoreysta oo Majeedheen iska saara, ama dee weligiin ahaada sidaa ahaydeen. Aniga inan yaroo dib jir ahaa ee Gaalkacyo joogay.
War Jokerow, Jokerow Fiiri, war sii waday, fiiri halkan sii waday, hal mar ka dhex geliyahay. Sawirkaan soo saaray gabadha waa gabadh Dhulbaanta, raggaasna waa rag. Ninkaas gabadha wareejinaya Saansibaarka u eg ee dhabarka weyn waa Majeedheen kuwii barida cuslaa. Bal Dhulbaanta caqligooda maxaan ka leedahay? Caqligooda bal fiiriya, maxaa caqligooda ka leedahay? Inay caqli daran yihiin waa ujeedahay, heerka maxaad ka leedahay?
Sawir bari soo saaray.
Cunsur jeesa Dhegeyso.
Kan waa yar ceebe de waxaa la odhanayaa haddii kale naga qaatan.
War in adeer Ku saar adeer.
Ma inaad waxaa la odhanayaa dee gabdhihii Dhulbahanta barya culusti baa utasay walibin bay noqonaysaa ee nagada almino sawirkii barida inoo soo saarin adeer, sawirkii barida nagada ila waxa libin baa laynagaga helayaa waxaan moogti. Ku soco jokaro ruqaanso in adeer, ku soco.
Erey waa runtaa, meeshan dan Dhulbaante kama socoto, dan Puntland baa ka socota oo anigu arko. Hadhowna ciidamada Harti ee meesha ka dagaalamayey baa lagu dhahayaa waa ciidamo Puntland ee argagixisay la dagaalamayeen oo Dhulbahata ah.
Oo Puntland iyo Dhulbaantaadu maxaa ku kala jeceshay, baraada?
War muudgal, anaa Puntland wasee muudgal.
Hay dhamayso.
Marka Dhulbahantow jambalka laydin tuurayo fahma, waa jambal laydin tuurayo oo hadhow beesha caalamka lagu dhaho Dhulbahanta argagixisada ahaa ee way diideen doorashooyin in laga qabto deegaanada Puntland, oo Siciid Deni uu hadhow afka furto uu dhaho Sool waa Puntland, ciidamadeediiba jooga oo argagixisada Dhulbahanta la yidhaahdo ayay la dagaalamayaan. Laakiinse Falastiiniyiintii markaa wax u sheegaysid qoraalkay kugu soo qorayaan idoor baa tahay. Kan hadda oo kale wuu gariirayaa, waa afgarooc, qodob uu ka hadlayaa haba yaraatee maba jiro. Bal hadda dhan waa ila meerayso, bal haddana mayga ku siinayaaye, bal qodobkaa dhiibanaysid maxay tahay? Waa Puntland ee faraha kala bax, waana haddii runta lagu sheego. Warniyo wax iska celi oo dagaalam.
Soo qabatay karo Soo dallacinaada.
Waayahay, horta 50 qof baa ku fiirsanaysa oo dadku dad badan waan soo badan doonaa dadku saan filayo. Qolkan keliga inta maaragtay microphone qaadato iska hadasho wax macnaa kuma sameynaysa, in dad badan ku maqlayaan baa fiicnaan lahayd. Waxaa ka sheekeynayso war ama nagu ama Puntland ahaano ama cid kale ahaano ama argagixiso ahaano, adigu waxaa tahay maamul yaroo tabar yaroo iska celinay, ma garatay? Annagu qabiil laandheeraa baan ahay, 50 milyana D5 la yidhaahdo. Waxa aad ka sheekeynayso taariikhda waa ninkii taariikhda waxaa tahay ninkii saddexaad oo is arko Dhulbaanta sheeganaya.
Adigoo ayaa ah adigoo adigoo ayaa ah adiga
Ninkii kaga dhexgelin kaama dhexgelin, ninkii saddexaad oo Isaaq sheeganaya Yaa
dee kaarkaaga xoqo. Dee kaarkaaga xoqo, adigu yaa tahay?
waa nin Ciise Ruushan. Ciise Ruush, Ciise Ruush.
Oo baryo culistii baa tahay, baryo culistii baa tahay nimankii ugu horreeyey.
Nin Ilaahay qariyo ma garat Adoo
Okay, ku soco.
Joker saaxib, ma la maqlayaa?
Een, ha war inaadanow kan Ciise Ruushka ahaa fulinimo meeshay ka gaareen.
War mashquul baana, war mashquul baan hayo. Horta Jokero saaxiib, horta dee friid siyaasiya oo cirkaa laga soo hindhisay oo waaye araga oo wax badan og oo dadkiisa iyo dalkiisu qaranka Somaliland iyo waxa danta Dhulbaante xogaalata wax allaale iyo waxay ka og yihiin dadkan isdaba yaacaya ee masaakiinta waniyo. Bal Jokero saaxiib, soo dhow, soo dhow. Waa Jokero, maxaa tiri nimankii, maxaa tiri barcusa saaxiib? War cunsuriga soo qabso oo lagu dhan waa joogtaa.
Ee kaa hadda kaa hadda Ciise Ruush ee sheeganaya waa nimankii ugu
Ah.
Baradheer iyo soo qabadee.
horreeyey ee Lascaanood lagu qabtay.
Waa kale inaad waxbaana tuurtuuraya mala Falastiiniyiintiibaa dee
May qolkan cidna kuma haysa gacan qof ku furan.
May Falastiin war haadha inta caadiga ah shaashadda bal garaaca walaalayaal, inta caadiga ah Falastiinta ayay naga garaacay shaashadda. Nacla hooyadiinii gacmaha xaarka kulahayd ku yaala, gacmaha xaar baad ku leedihiin, noo garaacayna intiina kala garaacay ilmaada.
Gacmo isay dhagax u turiyeen babe, isay dhagax u turiyeen ba gacmihii deerka ka qaadmay. Maxaa kaa khaldan?
Anigu waan maqnaa intaan cunayba. Horta bismillaahi araxmaan raxiim, wariyaa ninkan Joker waa siyaasi mogta, waa Joker, ku soco saaxiib.
Sidaa Tigerow, hadda kan Ciise Ruush sheeganaya adeeradii iyo awowayaashii waa nimanka Laascaanood maalintii dagaalka ugu horreysay ee la qabqabtay, bal fulinimo intay ka gaareen. Ciise Ruush uu sheeganaya Ruush baa lahay, 20 maxbuus baa laga qabtay oo 10 baa laga dilay. War waxaani maxay rabaan gobolka Sool? Ma hooyadood baa ku dhimatay?
Warni anaga filinkan waan fahansannahay. Iminkana warar badan baa soo galay aan arkayay ninkii uu soo dhigay saraakiishii Dhulbahante ee nimankii Fool Hawiye, nimankii ugu waaweynaa, Siciid Shoodhe, dhammaantood Puntland bay galeen ee maxay la shireen Siciid Deni. Uu ku leeyahay ciidamada daraawiishta ee Puntland ayaan ku biiranaa. War Hartiyow ee kuwa leh waan soo gurmananaa. Warniyow dan Dhulbahante keera, dan Dhulbahante oo anagu waan u jeedo keera. Ani dan Dhulbahante ee meesha ee ka jirtaa anuu niyow ma arko. Wallaahi bilaahi. Waa waxaasuu Mahad Cambaashe u yiri dan Dhulbahante ama dan guud ee dadka SSC anigu ma arko, anigana ma arko. Waa sidaa sababtoo ah habeen iyo maalin 24/7 Majeedheen, Dishiisle, Warsangeli, kuwa kale maxay ahaayeen laagaabta waa ilaaway, dhammaantood iyagaa kusoo qulqulaya Laascaanood oo Laascaanood waxba ka yaalin oo iyagaa hadhow ku dhahaya waa ku xoreynayaa, libin bay kuu sheeganayaan. Warniyahow aniga xoree kuma dhiheen, anigu qaran baa la joogay oo weligii qaran baa la joogay. Marka Dhulbahantow wanaagiina.
Waryahay Jokero, Waar Jokero, baryo culus caadi ugu ruqaansa imika kii gaashaan ugu qorayd anuu leeyahay siilkaagu waa baaf. Marka waxaad uga sheekaysaa Ilhaan Cumar ayaan Xirsi hablihii siilka maroodiga lahaa. Hablihii siilka maroodiga lahaa uga sheekay.
Waa bal cunsurigoo soo qabsoo ku ruqansayga laftigooda.
Dee dhegeyso, anigu dee dhegeyso, anigu haddaan nin ugaadhyahaana aan ahay baryo culusta, anigu Puntland baad baan ka qaadaa, baad Axmed Karaash, Siciid Deni baad buu ka qaadaa.
Waryaa hooyada hooyada iyo gaabka iyo majeerteenka aad ka sheekeynayso waa wase
Nacaladu dhashay. Hormuud gal hooyadaas siilkeedii wasa muud gal. Hooyadaadii dhilada ahayd sharmuutada ahayd wasa muud gal.
Calaa hooyadaadii khaniiska ahayd ku yaal adeer Dhulbaante.
Haliiska
Waa maxay waa maxay ninkan suura suuranaya?
Okay, mayga ma qaadanaysaa? Waxaan yaree maknuudka ee joker kusoo qoranaya.
War bal hoos fadhiiso hoos niyo.
Dee dhegeyso, waxaan yaree maknuudka ee tuugsadaha ah ee marba gabadha Dhulbaanta luuqa u geliya oo ku oranaya $100 ii soo dir, rasaastii baa inaad iga go'day. Hooyadaa iyo rasaasba was.
Warniyo block qaado.
Ee joker kusoo qoranaya.
Kani ma anuu adaan ku moodayba kon kala moodayba block baad qaadanaysa sida caadiga.
War waxaan waa feeg xataa magaciibu si fiican usoo qorlaayahay.
Weligaa ma arkaysid baa Private ku daawa ama mid kale ku soo
Hooyadaadii dhilada ahayd tuugsada ahayd wase.
War cunsurigoo saaxiib ku ruqaanso ee baryo culusta sida caadiga ah, ku ruqaanso.
Waa wax tuugsadaa.
Tirdoonka SSC meeshani kama shaqaynayso wax la duuduubay iyo hinni hinni iyo ila meerayso. War bal ku soco amaan ku arkaa hoos baan ka arkaa. War cunsuriga ma ruqaansan sarada? Okay, hoos ii fadhiiso marka. Nin gacantaa soo taga mar dambe dhaha.
War malakhadka ka xumaaniyahow soo celi.
May soo celin adeer, khadkaa ka xun, haa, lama maqlaynin. Khadkaa ka
Cunsur ma waa aamusi kara afka cuncunaysee soo qabo.
Waar cunsuriga ka baxo soo laabo. Codkaaga lama maqlaynin.
War wax
Teygara way maqashaa. Waa kaa dargayaa dhaa Jokerow.
Dee dhegeyso ilaa inay anigu maxaan diidayaa ilmaha yare marba gabdhaha Dhulbaante intay qol la fuulaan oo beenta u sheegaya khalas baan ahay, 20 baan dilay, 5 baan dhaawac tiray. War waxaani guntan guntu dhashay ee Laascaanood dagaalkeeda ka faa'iidaysanaya say ugu taajiri lahaayeen, aniga anaa banaanka keenaya. Kaa yare joker ugu qoran tahay waa wax tuugsadaa oo habeen iyo maalin gabadh baa iisoo sheegaysa rasaastii baa iga go'day, buur baan fuuli waayey, gacan baa i jabtay,
War de
Aamus
lug baa i jabtay.
Jokero, de Jokero saaxiib wada khaldanta saaxiib ha isku soo dhisin.
Jokerow saaxiibna aamus farbeeray farbeeray waxbaa kuu soo dirayaa telefoon waa ma haysataa baby? Soo horta.
Haa qaali, iisoo dir, haa, iisoo dir.
Waa kuu soo diraya anigoo bartaasa ka daaraysaa sida caadiga.
Jokero saaxiib ha isku soo dhisin qof yaroo fake Jokero moogta.
Haa, iisoo dir, iisoo dir naadir.
Anigaaba khaldanaa markaan la hadlayayba. Bal ku soconaad arkoon.
Oo kaale waxna ma oday baa mise waa habar baryo culusa? Fadhiiso hoos.
Barya culus waa habar baan u malaynayaa. Bal ha ka hadalsiin.
Umay maqashaan?
Haa.
Ninkaan la hadlayaa godhonku dhalay hooyadaa siilka wase. Maxaa dadka waxaa haysaa dhilada hooyadaa dhashay was.
Maxaa ka qaylin?
Tuur tuur niyow, war madaxa dhulka ugu dhufo.
Laa ilaaha illa
Madaxa dhulka ugu dhufo.
Allah, maxaa meesha qof lagu bahdilay yaa balka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul war xaq daro. Markay neefstaanba ee biiq ee biiq.
Madaxa bas. Allah, maxaa maanta qol
Asalaamu calaykum saaxiibayaal.
Haa, oo kaale maxaa tahay adiguna mid qawinta oo kaale qofkan sawir kuu saar muxuu yihi? Haya, bari culus ba.
Maaniga maaniga saaxib Taygarow.
Inaad rabo barya culus. Naasaha miyaadan arkay?
Ah.
Naasaha miyaadan arkay? Waa barya culus.
Maaniga waa Taygarow.
Hayeete adigu.
Waa baryo culus ma hiye, dhegeysta saaxiibayaal.
Okay, maxaa baryo culus tii madhay dhanka ma taqaana cidooda?
Horta dhegeysta saaxiibayaal, hal talaan doonaya inaan ku darsado.
Kuma dhegeysanna maxaa haysaa mise degeysa?
Annaga hooyada cayd wasta xanu caynaan ugu sameeyaa.
Dee haddaba naga hooyada siilkeeda was.
La yidhahdeero taygara qun yar tuur baryo culusta, waxaan ka baqay in baridu dilaacdo markaad dhulka ku dhufato. Tartiib u tuur.
Ma waxaad leedahay atuurin baad leedahay, deji baad leedahay, maxaa deji deji.
Allo. Haa, tartiib usii sheeg inaadir, waayo waa inuu ka taxadiro oo madaxaad u tuurto, madaxaa la qaatay futada hadduu dhaco wallahi kama soo kabsanayo inaadeer.
Oo barida qarax sameeya adkaatay oo adkaatay.
Laga soo Laga yaabay qasab, waayo waa bari 70 kiilo, waa bari 70 kiilo.
Ayay. War bal hoos ku soo qora commentiga free madhedhen. Way adkaatay.
Ah, free baryo culus.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi inaadir waan ka naxayaa, haa, waa waxaan diidayaa waayo baridoodii inaadeer.
Allah, hablaha Dhulbaanta qalbi wanaagsan oo naxariis badana way u naxariisanayaan mogti.
Bili-aadanimo inaadeer, gabadh baan ahay iska hooyaan.
Oh my gosh. Aloo faradhaale markuu ninkii dhacay futaduu ku dhuftay dhulka ah bax waxbaa baq waa yeedhay.
Dee miyaadan bak maqlaynin?
Saaxiib si xun buu u dhacay wallaahi.
Bak baan maqlay anigu, waxaan ka baqay inay dilaacdo inaadeer, hadday dilaacdana.
Waxbaa bak yidhi miyaa marka markuu dhacay?
Amse saaxiib qalbiga aad buu dhulka futada ugu dhuftay wallaahi miskiin.
Wallahi.
Yes, salaamaad ma kulli aafaad, salaam kulli aafaad. War bal bisinkii hayay.
Ah, marka free ma dheerdheen baa lasoo qorayaa, ma dheerdheen, free ma dheerdheen, free futada. Wallaahi bilaahi barya culus, barya culus way dhiban tahay wallaahi bilaahi. Bal aduu ka warran isagoo walba futadiisa qaadi kari waayey oo intaa kurkaas sida diin ceelaadka ka ruqaansanaya, haddii futada dhulka loogu dhufto soo
Wuxuu soo qoray taqaanaa dagaal baa hadda socda, dee orda isdifaacayni hordhow tanaa noo soo duubina ba ayaa iyo halkan ay ku dhacday iyo kanaa dumay iyo kanaa futadii kaga dhacday, dameer baa la diliyey, maxaa qaldan?
Maye, taa waxaa soo gebagabeeyey Joker. Joker ba wuxuu yidhi sida caadiga war Jokerow dee wadigii dardaarmay iyo tolka u tiriyo waxa ku tiriyo dagaalka gala aniga igala meeraysanne. Bal Joker saaxiib igu cilmi lana.
Dee haa, war dee dhegeyso inaadan waxaani dagaal baa socda, Facebook dagaal baa socda jiidaha bariga. War ordayo difaaca, ordayo ee magaaladiina dadka kusoo duulay ka hortaga. Weligin alihima TikTok baa ku baroranaysaan. Dee TikTok dad ma la isku dagaalo. War waxaani guntan guntu dhashay oo weligood baroranaya maxay yihiin?
Xitaa isqarxiya haddaa rabtaan ceeb ma hadde ama waa isqarxin kartaan xitaa.
Ordayo Okay, aniga dee dhegeyso, anigaa talo u hayaa.
Ha.
Anigaa talo u hayaa. Maxay sameyn lahaayeen baryo culusta magaalada joogta? Maxay ka qaban lahaayeen? Shan nin oo bambay ku xiri lahaayeen, gooja cadda bay ku tuuri lahaayeen, ilan baryo culusta micno ma lahane, ma garat?
Saxana.
Dagaal baa socda, dagaal baa dee anagu dagaalkaaba rabnaaba, dagaal baa socda, dee wadda isdifaaca meeshaan ku booraanina.
Hayay.
Teedan kale inaad dhegeyso nimanka Isaaq la yidhaahdo inaadana banaanka iskeeneen. Isaaq niman waa niman is soo qaawiyey oo yidhi anaku dagaal baan rabnaa, bannaankay joogaan. Walaa u caddaystay Muuse Bixi 15,000 ciidan buu darad tababar u soo xiray oo duulaadka magaalada Laascaanood keenay. Marka Dhulbahantow dagaalkan dab ma idinka yahay? Sababtoo ah garaadadiidina waa u jeedaan, marba orbogeys bay aadayaan, Fiqi Fuliye bay aadayaan oo ciidamay ka raadinayaan. Warniyaho, ama aynu dagaalanno ama aanu heshiino, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Aynu dadkan deegaanka ku Deegaanka demuud gal, demuud kaga bixi kaga xal.
Ma hadli karaa adeer?
Dagaalama oo dadkan idinku soo duulay iska difaaca, oo ama haddaydan dagaalamayn, Mahad Cambaashe waco, ciidamadiisa ha yimaadaan, ha ku soo laabtaan magaalada haddaydan dagaalamayn. Anigu maxaan arkaa ila meerayso niman dagaalamayn oo iska hurda oo Laascaanood hilib ku cunaya oo ku dhex qaylaya oo ku dhex tumanaya. Anigu arko, anigu wax kale ma arko. Waa haddii runta laga hadlayo, haddii runta laga hadlayo oo waxa laisku sheegayo baa jirta. Anigu video baan arkayay ciidamada qaranka ee Somaliland iyagoo Laascaanood jooga. Bal intaasoo bilo baan dagaalamanaye, ciidamadan weli maxaa magaalada geliyey? War waxbaa qaldane bal aynu
Marka Jokero hadalka hore ku watay Jokero, marka Dhulbahantaha dhex yaacaya siyaasadda barya culusta dhexdooda, iyagana maxaad ka odhan lahayd?
War waxaan waa dad gurigoodii bacay oo toodiiba baa haysataa. Bay Garowe dhisan bay joogaan. War Dhulbahantow, ilmaadareyaalow, dagaalama oo wax iska celiya, oo Isaaq way is soo qaawiyeene wax iska celiya, ama dee weligii alihii majeedhan condom u noqda. Maxaa meeshan qaldan? Wadona Waa kaa baxay.
Adkaatay. War Gaashaan Bare bal burka
War ma hadli karaa baroorta adeer? Ma hadli karaa, ma hadli karaa inaan hadlaa meesha soo koray?
Gaashaan Bare waayo bal kuwa Gaashaan Bare Gaashaan Bare manaag baa mise waa nirta?
Falastiin weeye dee
War bal horta idinku waa saarnaa.
Dee bal goosha ay mud gararta adigu dhila yahay.
Inantaa hadasho waa isaga iyo Gaashaan Naadir, waa ninkii markiina caayayey, waa ninkii
Dee horta mud hay mud gararta Gaashaan Gaashaan Bare waayo mana mise naag?
Waa ninkiina caayayey naadir, profilku soo bedelay.
Bal ka soo bax mudka fay weliba blog qaada sida caadiga ah. Blog baad qaadanaysa, blog baad ku degaysa. Aa ku soco walaal rintay.
War horta waa idin salaamay kow dhaha. Baroortiinaan halkaa banaanka kasoo raacay oona marayaan idin arkay sida caadiga ah. Marka maxaa la dhihi jiray baryo culustan iyo calaacalkan iyo maxay tahay riwaayadda meesha lagu hayaa? Midda kale waxaa idin weydiinayaa Garowe, waxaan u malaynayaa inaad dagaalka Garowe ka hadlaysaan. War rag ilmaadeeraa kaftamaya meesha, dagaal kama jiro, waa la kaftamaya sida caadiga ah, waa la isku laandheeraynayaa. Meeshan wax dagaal la dhahaa kama jiro. Waxaan maqlayay adoo la ciidamaa la keenay. Horta caydu dee ma wacno in la cayta, waa caydu waa mamnuuc. Marka waxaan maqlayay adoo la ciidamaa la keenay Lascaanood. Ciidamadii hore, sarkaaladii hore horta mee ciidamaha la keenay? Sarkaaladii hore yaa cunay? Xaggee aadeen nimankii Gooja Cadda joogay? Maxay yihiin nimanka hadda la keenayaa? Sida caadiga ah raggii cunay unbaa haddana jooga, iyaga unbaa haddana maaragtay dee. Midda kale waa caruur yar yar oo 15 sanaba aan gaarin. Carruurta dadkii dhalay u celiya. Odagii Muuse ha loo sheego, carruurta dadkii dhalay u celi ku dhow. Waxaan waa carruur yar, dagaal kama geli karaan sida caadiga ah. Raggi waaweynaa meeshay mareen bay marayaan.
Tana waxaan maxaa ka dhegeysanaysaa wana qof dhuusaa maqli nahay teegalo wax ma naga tuurta ma nagu fasaxday.
Marka bal Maya, calaacalka dee hadalka hala kala sugo. Meesha calaacal iyo caymo taalo, dad waaweyn baynu nahay, maogtahay?
Caadi u hadal dhuusada naga daa, waxay dhuusa baxaysaa.
Hadalka aynu kala sugno, hadalka waa kuu soo dhigayaa.
Dhuusada naga daa, caadi u hadal. Uf. Hata sambaarka nagu kacaynayo.
Na maxay cuntay kaariyaa ku dhacday? Na xalay maxaad ku cashaysan calaf yahay? Maxaad cuntay xala? Iimaanka lagaa qaadiyey. Waxaana dhuustay. Midda kale Falastiiniyiintan maxay yihiin? Jilba joogsada Dhulbaanta oo aabihiina calaa ku yaal. Kaad noogu dul dhusdhusteen. Mid dhimantiin.
Inaadano bal taagero, inaadano su'aal baan ku weydiinayaaye, bal adigu inaano isqabadsiiya bal. Ninkii maanta basaaska ahaa, horta qolamuu ahaa? Sida loo sheegay qolamuu ahaa oo ninkii la qabto maanta? Ninka qoladiisi yaa garanaya ninka maanta la qabtay ee qoladu yahay? Qaar baa lahaa waa Samaroon. War waxani ninku qabiilku yahay xataa maba garanayaan. Qaar baa lahaa waa Samaroon.
Jokerow. Jokero saaxiib, horta nin lama qaban. Waa nin isla huwanta meesha joogtay una uba inta la yidhi boon inta la marmariyey oo siiga lagu qasay, waxaa la yidhi waa nin lasoo qabtay. Waa beentii, waa jabkii huwanta moogta.
Marka nin la qabtay meesha ma jirto, waa been. Waayo lacagtii dumarka laga cunay Dhulbahante ayaa iminka la iska rabaa. Guddidii Laascanoo joogta baa lacagtii bar cuntay ay ku maqan tahay. Intii kalena waxay yidhaahdeen waxaa qaatay Madheedheen baa dagaal yidhi waan idinka amaahanana rasaasta. Marka iyagii baa isku kacsanba iminka oo naflacaari taagan. Laakiinse waxaanad arkaysa sawirkan xaason waa maaweelo dadkaa rabaa in lagu mashquuliyo. Laakiinse wax basaasoo la qabto, maxaa laga basaasaa dadkani? Waa dadkaasa sakhraansane tuugta ah ee Laascano dhex fadhiye ee la iswadoogiyo la iswada yaqaanay. Waxani waa ciidankii qaranka ee Laascano jooga, waa shacabkii magaalada intii ka yaacda ma intii kale magaalada deganeed xukuumadda u codaysay oo laga waalay weya. Dadkan dad cusub maaha dee. Iyo dibjiriintii iyo xabagalayaashii laga keenay Gaalkacyo iyo Boosaaso oo wada beri waaweyn oo niman Dhulbahaanta ay leeyihiin habeen kasta brr. Bal ceebta meeshan ka socota iyo dhaqan xumada ka socota magaaladiinni Laascanood haddaad ogtihiin idinku waad dhiig leedihiin oo nin kastoo Dhulbahaanta iyo gabar kastoo Dhulbahaanta walaahi qoodha iyo xerada iyo xiniintii Laascanood munaafaqada ay madheedheen ee ay ku wanjareen Dhulbahanta haddaad maanta ogaan lahaydeen ood dhiig leedahay, Ilaahay baan ku dhaartaye intaad afka qabsatid baa odhan lahayd inuu iska yaaca meelahan dadkaba iska qariya. Warma meesha hablihii Dhulbahantee lagu farxumeynaya habeen iyo maalin baa Laascanood dhexdeeda ee la leeyahay yaa la sheegin waa hil Hartiya aamusa. Ma meesha lacagtii Dhulbahante ee dumarka laga soo ururiyey masaakiinta ee Dhulbahante qurbaha jooga inay Dhulbahanta lacag ma haystaan way waahanayaan. Yaa Dhulbahanto lacag haysta? Dumarkii qurbaha joogay ee masaakiinta wax yaraa isku ururin jireen ee isku celcelin jireen inta wixiiba laga soo wada guray baa Laascaano la isku dhiidhiibay. Yaa laga soo iibsatay rasaasta? Ma jeerteen. Rasaasta yaa qaatay? Ma jeerteen. Dhulbahanta yaa isku diraya? Ma jeerteen. Garowa iminka yaa ka dagaalamaya? Waa Dhulbahante. Ba Dhulbahantaha waxaa ka khuseeya laba ninoo ilmaadeero isku laandheeranaya Garowa dhexdeeda. Bal waxaa ka khuseeya idinku bal ii sheega waa kaasi. Bal Joker iyo fahansiyi waxaa Dhulbahante ka khuseeya maanta laba ninoo ilmaadeeroo Garowa jooga.
Dee dhegeyso inaadaro munaafiqnimada ee Majeerteen Dhulbahante ku wadaan bal eeg. Ogaadeen bay ku direen dowladda ee federaalkay ku direen oo siyaasiyiintii Dhulbahante Tima Cadde iyo nimankii Dhulbahante dowladda federaalka ku matalayay baa lagu dirayaa. Maxaa lagu diray nimankii Harti oo kale? Bal Majeerdheen Dhulbahantow waa idinka meel walba idinku dirayee, dee maxaa sameynaa? Ma weligiina Majeerteen baan aaminanaa? War Dhulbahanto hurdada ka kaca. Siciid Harti xidhinyihiisii iyo awooddiisii anagaa u joognaniyahow. Hadday kuwa kale afka ee hadday aamuseen ee baqeen, anagaa anigoo xidhinyo leh oo Siciid Hartiya oo hadlana. Nacalada nacaladu dhashay Majeerdheen mustaqbalkii Dhulbahante buu marba meel u kala jeedinayaa. Waagii Khaliifna isagaa Khaatumo diiday. Waagii Farmaajona ee Khaatumo miiska la keenay Majeerteen baa Khaatumo diiday. Haddeerna isagaa diidaya. Hala yaabin. Haddeerna isagaa diidaya. Sababtoo ah inuu kaa faa'iidaystuu rabaa, inuu cashuurta Sool qaatuu rabaa, inuu adiga ku bahdiluu rabaa, inuu kaa sarreeyuu rabaa, inuu kuu taliyuu rabaa. Laakiinse adigu garac waa tahaye ninka kuu hadla xiniinyaha ku dhegeysaa oo maxaad ku leedahay waa horgal waa sidan. Warniyow anagaa Dhulbahante Asli ah oo anagaa wanaagga Dhulbahante ka talina. Ma garat? Marka walaalayaal Dhulbahantow, haddaa horumar rabtiin nimankaa Majeerdheen Laascaanood iska soo saara. Bal inaadeerow adigu isqabadsii. Maalmihii dagaalka ugu horeeyey Dhulbahante siday u dagaalamayeen nimankana magaalada ka saareen. Soo ma ogid? Maalmihii xigay Gooj Cadde Dhulbahanta geeyey. Markii nimankii Gooj Cadde la geeyey bay Harti yimaadeen. Si uu Harti u yimi nimankii Gooj Cadde may dhaafin. Ma been baa? Warniyahow dagaalama oo nimanka idiinsoo gurbada hadday dagaalameen magaalada iska saara. Waa haddii xaqa laga hadlayo Iyo wanaaga Dhulbahanta laga hadlayo. Aniga garaado baa leeyahay oo imatala, aniga Deni ima matalo. Saraakiil baa jooga oo Dhulbahantaa oo ciidama ah oo ku dhahaya Deni baan amar ka sugayaa. War khaniis yahow, garaadkaagii baa joogee, ma Deni baa adigu dagaal ku geliyey? War nacalada nacaladu dhashay ee weligood raba inay kordhob noqdaan ee inay rabaan inay dad hoos tagaan baa anigu mamar la yaabaa. Taagerow, walaahi bilaahi, war haddaa Majeerteen hoos tegadho, Isaaq baa noo dhaama. Walaahi adduunkan Isaaq baa dad noo dhaama. Been ku sheegi maayo Dhulbahanto. Haddii aan dad hoos tegano, nimanka Isaaq baa wax la qaybsanana. Laakiin Majeerdheen iyo baryo culus iyo siisibaar iyo buskud dhiiq iyo anaka inaadaro ma xamil karno.
Horta Jokera dee bal ku socda idinku maxaan qabanaya?
Dheere.
Waa ku maqlaa baby, quraacanayahay. Cunsuri ma seexatay?
Cunsuri wuu seexday isla markiiba, waa kii markii. War cunsuri ma hurdaa?
War sida caadiga ah haddaanu doonno qolkana dhex saxsaxana dhammaanteeba, haddaan doonnaba waxay Haddaanu doonno life baan ku saxsaxananaba adag halkaasaad fadhiyaysaan, waadna daawanaysaan, waadna dhegaysanaysaan, hoos baad fadhiyaysaan.
Waa caadi, haa, waa caadi. Imika haddii hurda seexanayno.
Haddaan xitaa hurudno mud baanu gelaynaa.
War ku soco, ku soco.
Hoos baad fadhiyaysaan.
Ku soco, waa soo jeedaa.
Daawada.
Joker baa Joker baa si fiican u dhegeysanaya.
Cunsurigu wuu hurdaa.
Joker oo fikir fiican baa ka hadashay. Ku soco niyo, ku soco.
Cunsurigu wuu hurdaa, soniga seexiyey, cunsuriga anaa seexiyade. Balaayo bustii baa ka dhacay sugan.
Inaan aniga caytamaa ma ihi, mamarna waa caytamaa, laakiinse maanta qodob iyo xaq iyo truth baan ka hadlaya, wax run baan kaala hadlaya. Anigu ma caayin, aniga Majeerdheen ma caayin, aniga wax qof aan caayin ma laha. Aniga xaqa baan ka hadlayaa iyo waxyaalaha Qaatumo say u socdaan iyo say u dhacayaan.
Fikir fiican baa
War intuu Majeerdheen Qaatumo faraha kula jiro, wallaahi inaysan dhismayn, oo bilaahi inaysan dhismayn, oo tallaahi inaysan dhismayn intuu Majeerdheen Qaatumo faraha kula jiro. Waa munaafiq munaafiq dhalay.
In adeer Innaga Khaatumo maalinkii la aqoonsanayay ee ninkan la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee nin Hawiye ee Abgaala uu yidhi Dhulbaante maamulkiisan waa in loo saxiixo, dowladda federaalka uu ogolaaday. Adeer, ninkii qalinka saa u qabtay iyadoo warqadii qalinkiis dul yaalaan wuxuu ahaa Cabdiweli Cali Gaas uu ahaa ninkii diiday. Cadde Muuse wuxuu ahaa ninkii 2007-dii intuu halkaa ka booday oo Hargeysa ka degay Dhulbaante intuu ka tallaabay, ninkii yidhi goboladan lagu muransan yahay siyaasad ahaan qaata, reerka leeyahay Somaliland oo qaato la wareega. 2007-dii cilmiga lagu keenay meesha tan Laascaanood Cadde Muuse ka dambeeyey. Ninkan la yidhaahdo Faroole waa ninkii Dhulbaanta isku diri jiray ee qoryaha isugu dhiibi jiray. Kan iminka jooga waa ninkii Deni, waa ninkii lahaa gabadha Laascaanood ku dhimanaysa maxaa ka galay gabadha Boosaaso ka codaynaysa. Qofku waxaa qurux badan inuu akhristo in adeer waxyaabaha loo geysto. Waxyaabahan soori ahayn baa jira oo soori lays odhan karin. Waqti adag hadallada aad afkaaga ka tiraahdana ma tirtirmayaan waqtiyo nabadeed, waayo waqti adag baa tira hadallada. Ficilka iyo hadalkana in adeer ani waxaan aaminsanay inuu hadalku daran yahayba. Reerkani jiritaankeena ma rabaan. Eeg iminka Khaatimo ma lagu leeyahay waa la dhisayaa. Dastuurkan xun ay malmaluuqdeen wuu ku jiraa gobolladeena Sooliyo Sanaag iyo Cayn. Ilaa iminka Puntland diyaaru ma aha inay dastuurkeeda dib u furto, goboladan reerkii iska lahaa banaankaa ay dhigtaan oo ay ka saarto ma ogola marnaba. Waxay taagan yihiin marnaba lagama yaabo inay dhacdo taas. Dastuurkeega bedelaad laguma sameynayo, wuu dhammaystiran yahay taagan yihiin. Ma fahantay? Maanta buuraha Galgala waxaa lagu qaadan jiray lacag Al-Shabaab baan ka sifaynayaa. Way soo gabagaboobeen, dhowr iyo toban sano lacag ku qaadanayeen. Maanta haddana waxaa loo wareegay in la yidhaahdo gobolladii Puntland qaybo kamida ayay argagixiso soo gashay, ciidamadii Puntlandna heegan bay ku jiraan, adduunkana lacag looga urursado. Bal arag oo lacagtaa loogaga cuno dunida argagixisana soo gashay. Taasna waxaa tusaale kuwa wanig maanta idiin sheegayay, calanka Puntland bay nimankani ku howlgelayaan. Waayo haddii laleeyahay maamulkan Khaatumo ayaa taageero walaalnimo loo muujinayaa,
Nimanka Majeerteen halkaa cududaa calanka Khaatumo inta loogu dhajiyo ayay dagaalka af af u geli lahaayeen, adeer. Dabadeedna Laascaanood lagu soo qaban lahaa maamul Khaatumo ahaan, Harti ahaan, Harti oo Khaatumo ah. Laakiin ciidamada meesha jooga, Puntlandna waxay sidataa loogadeedii, Khaatumana waxay sidataa loogadeedii. Maxay ku tusaysaa? In caalamka laga dhaadhiciyo halkaa waxaa ku dagaalamaya dad Khaatumo layahay oo argagixisa iyo ciidamada Puntland. Arag, sawirkii baa la rabaa in la qaado, bicturkii caalamka la geyn lahaa. Puntland ama Dhaqland waxba kuma ogola inaadeer, wax ay ku ogol yihiin ma jirto. Ma fahanti? Gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay aaminsan yihiin inay yihiin gobollo Dhaqland hoos taga, Dhaqland maamusho, mana ogolo inay dastuurkooda ka saaraan. Haddaba haddii Dhulbaanta leeyahay maamul Khaatimo la yidhaahdo oo Puntland iyo Somaliland ka madax bannaan baan noqonaynaana, welcome. Hadday yidhaahdaan annagu mar walba sida geed maranka ayaanu noqonaynaa, geed geed ku abuurmana, adeer anigu Somaliland baan noqonaya. Bal arag, Somaliland baan noqonaya, adeer. Ninkaasi colaad iyo nabadba wuxuu igu yeelayo waa ninaan ogahay, waa nin shisheeya oon ka filanayo inaan isgowracno xataa mararka qaar. Laakiin ninka Dhaqland ee baryo culustaa ee intuu barida soo qoysto aniga bustaha hoos hoos igu soo gelaya ee shandarabada ila seexanaya odhanaya Harti baanahay ama sil Harti baanahay, hadhowna wuxuu doonay igu samaynaya, adeer ka shisheeye waan iska eegi karaa, laakiin kan sokeeye aanu iskama eegi karo. Anigu Dhaqland ma doonayo. Puntland, adeer, abaalkaagama hayso. 1995 Puntland waxbaynu ka dhisnay, markii la xoreynayeyna waxbaynu ka xoreynay. Gaalkacyana reerkii ugu horreysay ee markii xabaddu dhow tiri tegey baynu ahaynee ku dhintay. Maantana abaal lagaagama hayo. Habeen iyo maalin meegaga waxaa lagugula qaataa waan ku xoreynayaa. Habrihii caadada ku dhacaysay ee Madheerteen baa iyagoo jikada dhex fadhiya oo laxooxdooda dubanaya markaanu jubbo u nidhaahno, adigii baa lagu xoreynayaa baaye, maxaa jira, raggaygii aajiida jooga adigii le lagu xoreynayaa. Hooyadiin iyo xoreynta baa annagaa wasna iyo tii idin dhashayba ciidiya madow reerka la yihahdo waa Ugaadh Saleebaan, waa Ugaadh Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa biciyaha, waa kan dhaqdii ifka idinka wase nooga baxa magaalada. Anoo gabadhu baahantaa Ilaahay ballan waxaan ugu qaaday horta Ma Dheerteen oo haddaydin Laascaanood ka bixin, Rabbi waxaan ugu nidargalay inaan idinku ololiyo meeshaad joogtaan. Maxaa iga galay bamba gacmeed intaan sameeyo oo nimanka jareerta Laascaanood jooga yidhahda ii sameeya ee koonfurka yimi? Haddaynan raqbad raqbad laydin aasay naag ma ihi aabihiina.
May Faradheere horta hadalkaala ku haysta walaale, horta de Majeertaan Laascaanood ku hadhay mama jiraba, ciidamadu way ka baxeen bo iyagaaba dagaalamaya.
Inaad jiidiyo birisku cunayaane.
Ma wala waa isku dhawaatay shekadu. Tan kale, dhinaca kale, inaadeenay sheekada huuhaada ee beenta ah waxaa la dhahdaa Khaatumo iyo maamul goboleed Khaatumo ah, malaha dumar baa timaa ladinka qarinaya miya? Ismadoo kuwii Xamar tegey iyo guddidu ay israaceen way kusoo hungoobeen. Wax maamul goboleed la yidhaahdo berigii hore xitaa jiitankii GL ku jiri jiray, taasay jiri lahayd marka haddii Khaatumo jirto. Maamul goboleed Khaatumo la yidhaahdo oo intay iska qayriyaan dadkan waalan ee qacda ah ee kasoo horjeeda Somaliland ama cuqdadu ka buuxda ee iska neceb Isaaqa ee aan Dhulbahantaha xitaa ka ahayn 5% ee caruuraha waala ee dumarka la sheekaystay ku yidhaahda naagteeda walaasha u sheego nax ku dha Isaaqa. Isaaq iyo Dhulbahanta godob kama dhaxayso. Dhulbahantaaba Isaaq godob ka galay, Isaaq iyo Dhulbahanta godob kama gelin sida caadiga. Maamul Khaatimo la yidhaahdayo jiraya oo weligii dhacayaa haddii ma qiyaamaha kadib in jannada lagu sameeyo maamul goboleed Khaatimo lala mise adduunka inta nool lahay horta ma dhacayo taasi. Waayo haddii Khaatumo ay maamul noqonayso dhulka ugu Warsangeli oo iyagu maamul leh oo samaysanaya marka maakhir laan iyaguba han bay leeyihin, way liqeen hankoodii. Gudubiirsiiba maamul samaysanaya laftigoodu. Haddii Dhulbahanta la siinayo maamul oo loo ogolaado dowladda Soomaaliya ay tiraahdo maamul baanu siinaynaa reer ka cadhooday qaran Somaliland la yidhaahdo, walaa Samaroon Siciidba xaq bay markaa u yeelanaysaa. Ciisaha Somaliland degan ee Saylac joogay iyagoo markaa xaq bay ahaan bay leeyihin. Reerka Mareexaan la yidhaahda sharafta leh ee ku jira Galmudug, iyagu markaa deegaankooda way baxayaan, iyaga lekas way ka baxayaan markaa Galmudug. Marka dadku marka qabiil qabiil baa loo kala baxaya, wax suurtagala maa taas. Way kusoo hungoobeen. Xamar markay tageen ma reerka Abgaala sharafta leh ee soo dhaweeyey simada ee xooleeyey ee xogaa shishifaana siiyey, mise markay noqoto maamulka horena may dhicin Haddii qof cid ugu dhow yahay Dhulbaanta kii u codeynayeen ay u dhiman jireen Farmaajo la odhan jiray baa ka dhacayay xitaa waxan uu og inaan waxaan wax suurtagal ahayn. Wax Khaatimo la yidhaahday horta meeshan ma jirto, weligeedna ma suurtagelayso. Ma dadkaana laga waalaya Dhulbahantee Majeerteenna ma rabo in wax la qaybsado maamulkii Puntland ay wada lahaan jireen iyagoo samaysteenna ma rabaan. Anigu markaa waxay igu badan tahay Dhulbahanta inta joogta Puntlandna sidii caadigayd baadaa ka qaadaan oo dhilooyinka Madheedheen habeen iyo maalinba ha u uureeyaan nimanka Madheedheen ilan gusmano waxma wasi karaane naagahooda ha u wasaanoo Boosaasana baad xooga ku joogaan dekeda iyo magaalada Boosaaso.
Soo qabo, soo qabo lagu dheer.
May dhacday lodhabaarkibe.
Ah, soo qabo. Ah, wallahi beenta.
Soo qabsa baby ha marka haddaba meesha wax maamul la yidhaahdaa Khaata meesha ma jirto. Majeerteenkii Laas anuu joogin sida caadiga ah. Walaal horkaa Dhulbahantee inta cabanaysa ka cabanaysa madaafiicda iyo Somaliland baan la dagaalanay iyo dhalinyarada yara laga waalay ee laga dhigay dibjiriinta.
Ah.
Ciyaalkii Laascaanood iskuulka dhigan jiray dibjirin baa laga dhigay. Waxaa la yidhi qoriga barta sida loo rido iyo sida minada loo rakibo. Haddaba anagu haddaan nahay Qaranka Somaliland oo anagoo Dhulbahantaa waxaan already banaan baanu samaynaa, rehabilitation baanu samaynanaa, maadaama guutadii toddobaad ay ku laabanayso magaaladeedii oo xilkeedii ay qabsanayso oo ammaankeeda suganayso. Ciidanka qaranku xuduudooda ku qabsanayaan magaalada waaba joogaanba imika. Hadhow yaana la barooranoo marbaa TikTok iyo meelaha Facebook yaan lagu arkay dad barooranaya oo odhanaya madaafiic baa nalala soo dhacay, waa nala xasuuqay. War magaalada ka yaaca. Haddii aad naag tahay, haddii aad tahay dhilo lagu wasi jiray Laascanood habeenkii marka raggu soo sakhraameen khamriga soo cabaan baryo culustu magaalada way ka baxeen baryo culus. Ilamada yaree dhalinyarada ee naagahan wada uureeyey annagaa taa ka xaajoona Dhulbahantaa la yidhahdaa wax annaga noo yaalla taasi. Annagaa Dhulbahantaa waa hawl u taala Dhulbahanta iyo Qaranka Somaliland. Dhulbahanta Qaranka Somaliland bay aaminsan yihiin, kaasaa u talinaya. Isimada iyo garaadada Dhulbahantee haddii aysan rabin inay qayb ka noqdaan maamulka weyn iyo qaranka Somaliland, xamaalin ha ka noqdaan Boosaaso iyo dekedda Muqdisho iyo dekedda cusube ku taalla Garacad, iyagoo xamaalin hadhow toorayaan lasoo duubin oo gadbad gadbad kala dejinaya dekedaha sida caadiga. Meeshan hinni hinni way dhaaftay, waa xabad iyo qori ila meeraysa iyo ina wanaagsan baa tahay, waa lagu ixtiraamaya iyo cadow baa tahay. Haddii aad ka soo horjeedid Somaliland xabad baa wejiga laaga dhufanaya. Wax ma dhedhen la yidhaahdo iyo hinni hinni iyo ila meeraysa ma jirto. Yoocadaa la tegaya Laas Calama laga soo baxay, Ilaahay baan ku dhaartay si toosaa lagu ruqaansanaya. Deetana iyaga laftigooda la dhegeysanaya ku socon.
Waa in inaad xuduudaha lasoo xidho baryo culusta iyo bari yarta. Bari yarta waa Dhulbaantaha, baryo culusna waa Madheerteenka. Marka bari yar iyo baryo culus haddii isdejin waayana xataa magaalada Laascaanood laftigeeda laga raafaya, wax weyn maaha, because magaalada Laascaanood Dhulbaanta wuxuu ka degaa wayba yar tahayba oo iska yarta, waa la tirin karaaba oo kow iyo labo waa laba xaafadood meelaha ama saddex xaafadood, waana laga gurayaa oo waynu ka guraynaa haddii ay maaragtay dhaqdhaqaaqa joojin waayaan. Ciidamada qarankuna waajibaadkooda way gudan doonaan haddii dhaqdhaqaaqadana sii farabataan. Muusena wuu ku mahadsan yahay siduu maatada ugu turayo oo maaragtay sababtoo awood wuu leeyahay oo maaragtay waa Ruushka Afrika weeye Somaliland, awood uu ku ruqaansado ciidamadu way leeyihiin, laakiin waa loo turayaa, waa loo turayaa dadkan. Turaalaa jira meesha. Ciidamada qaranku goor walbay ruqaansan doonaan, xuduudkana waa lasoo xidhayaa. Xuduudkoo la gaadho mooyaane xaal ma jiro. Waxaanu leenahay ciidamada qaranka ruqaansada, soona xidho xuduudka, ha lasoo xidho. Dhulbahantaa yimi, anigu gabadh Dhulbahantaa baan ahay, Somalilandnimada aaminsan, ay deeqdo. Aabbaha iyo walaalkayna waa Khaatumo, Khaatumaday ku jiraan. Aniguna gabadh Somalilandnimada aaminsan baan ahay, qadiyadeeda wadata. Laakiin markaan doono waan iska taageera calankaa yaree ee dameerku dhinaca kaga yaal, laakiin anigu gabadh Dhulbahantaa oo Somalilanderada baan ahay. Inteeda halkaas saaranba Dhulbahantaanu nahay, Somalilander baanu nahay. Aanu haddii ay laba midii noqoto baryo culus iyo Somaliland, Somaliland baan ahay. Koryo
Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhow walaal, waa lagu maqlaa.
Walaal waan ku dhageystay, waa run walaal, dadku waa Somaliland, Si wanaagsan baad u hadlaysaa. Sidaasoo kale Ilaahay ha ka wada dhiga inta la khaldayna. Dalka iyo diinta iyo dadku way naga dhexeeyaan. Sidaasoo kale fiican dalkeena inaan ilaashano, inaan dhisano, in la isku keendiro wallaahi ma qurux badna. Sida aad u hadlaysaa si wanaagsan. Waxaan ku yidhi Allah kaa sajaaysiiyo intay naga dhimanaysa, adigu kaa dhimanaya, anuu iga dhimanaya. Waxa weeyaan sidaa dadku ay iskugu duubnaado, inamada yaree la khalday ee ciyaala iskuulka ah Allah soo hadeeyaan leeyay. Walaal dhiiggaa dhacayaa, adna wuu kaa dhintay, adna wuu iga dhintay, waadee dad dal iyo diin iyo dad ka dhexeeyaan baynay. Allah soo hadeeyo, adigana Allah khayra ku siiyo. Si fiican baa u hadlaysaa, nin wanaagsan baa tahay walaalkood fiican tahay.
Dhegeyso, inaad dhegeyso inaad erey De waxa sidaa keenaya aan ku sheego, waxa anigu uu iga dhimanayo uu adna kaaga dhimanayo waa ilmo yaroo laga waalayo ee gurigaagii baa la haystaa, magaaladeedii baa la haystaa.
Thank you walaal mahad. Haa walaal. Oo la khalday walaal, Oo la khalday, haa wallah.
Bal yaa haystaa? Bal yaa magaalada ma oromaha joogtay magaalada ma Kenya ma Kenyaati baa joogay?
Waa run. Maye waxa weeyaan dad isdhalay.
Bal magaalada waa la xoreynayaa baa leeyahay.
Maye wallaahi waxa weeyaan waa la
Bal yaa laga xoreynaya magaalada? Yaa bal ha ii sheegaane, magaalada yaa laga xoreynaya? Ilaa anigu cadow ma arkiine.
Imiga islaan waxaa ku adaa ku haysta walaale, islaanta ka soo hadlaysa Puntland ka soo hadlaysa leh inay Garoobe burburto ma jeceli, sidaan ku dhisanayna Ilaahay baa og, laakiin Laascaanood inay burburto waan jecelay, inaan lagu dhintana waan jecelay, meena dhafoor taabashahayn qodhaya xerada. Hello, ma lay maqlaa walaal?
Ha, waa la maqlaa. Dee aan ku waa la maqlaa.
Ma lay maqlaa? Islaanta waxaan ku uri intii halkaa ka soo hadashay intii dagaalka ka dhacay Garoobe ka maro dilaacday kuna faraxsan Laascaanood burburkeega, in teediina ka maro dilaacsan Laascaanood inay burburtaan jecelay Laascaanood ku faraxsan, teediina lesaan u dhisanay Ilaahay baa og, maynay teedaysay ugu tudhanaysa ta Laascaanood ugu tudhanay qoodha iyo xeradaa dhafoor taabasho maynahay ee miidiya la soo fadhiisanaysa weliba ee weliba qof weyna.
Wallahi walaal waa runtaa. Ku ruqaansa inaad baryo culusta. Naclaa bood ku yaal. Waxa isku keendiraya waa iyaga.
Maanay iyadu siday teeda ugu
Horumarkeenaa laga xun yahay walaalo.
tudhanayso oo teedu u burburtay, maanay tanna dad mayna dadi lahayn, mayna dadkana u dhisan, mayna sida u qurux badantay u qurux badnayn. Maxay Laascaanood uga jaaluusaysaa, teedana ugu faraxsantay inay u dhisnaato? Mayna xaasidnimo ka ahayn? Mayna Somaliland iyo dadkeega inay isku direen, haddana dab sii kala dhex dhigeen, haddana ay doonayaan inay weliba idhaahaan maxay Garooba ku gubanaysaa, waanu dhisanay, waanu ku tacabnay, ma jecelin bay tiri. Islaa weyno cirada caddaatay weeyaan. Kelmaddaas miidiyaha la soo fadhiisatay aad baan uga xumaada. Dhibtay geysatayna Ilaahay baa ka jaraya, dadka isku dirtay weeyaan. Dhibta ku dhacday iyadaa galabsatay, waxba cid u tahay oo dadkii qaxisay ayay samaysay, gefkeenu Ilaahay ka jaraya. Laascaanoodna way ku diganaysay, teedana way ammaanaysay. Qoodhin iyo xeradii ma isqabataa, ma isqabataa? Waana qof weyn bay hayde.
Wallaahi Ilaahay baan ku dhaarteeye.
Waa ila maqasheen baan malaynaya walaa.
Ha kuma qridan.
Dhegihiina waa ku maqasheen haddaanan been ka sheegay.
Horta waa wardee walaal, wallaahi bilaahi, waa Tiger intaan xasuusto noloshayda yaraan iyo weynaanba weligay saan u qiirooday iminka ee aan deegaamada baa imika soo dhaaftay. Waa qaranka aanu jecel nahay Somaliland iyo dadka faraha badan ee Dhulbahante ee qarankooda jecel ee Somaliland ee walaal ee walaal Ee walaal Ee walaal cunaha la wadaayo ee qofkuuna xitaa odhan karin waxbaba, ee qofka hadda la odhanayo waa horgal ma hadli kartid ee walaal Ee walaal ciyaal ee walaal ha isugu walaal adoo mahadsan walaal ee ciyaal ee walaal ciyaalkaygii yaraa walaal la raba in la baro qaraxa iyo miinada sida loo rakibo, ee dadkaygii walaal la wanjalayo, ee annagiiba gebigaygiiba la raba iminka maanta waqtigaan joogno magaaladeeda walaal anaa mud baan gelaya.
Waa run wallaahi, qof walba uu ka qiirooday, qof walba uu jecel yahay. Haa. Waa horgal shaqaynaya. Odayga weyn ee imika waxaan ku yiri kursiga adaa ku haysta walaal. Adaa ku haysta. Oday Waa dulmi, waa dulmi Layda afduubo.
Walaa waan qirooda bilah.
Layda afduubo. Waxa weeyaan walaal, odayga weyn ee Faratoon ee imika kursigii la fadhiisinayo uu ka tegay Cabdirasaaq, waxa ku yiri ina yar bahalkaa u soo fadhiistay, waa ina yar waxaan ku yiri Jaamac Siyaad maaha, waxa weeyaan ina keera la yaraa miidiyaha ku jire Magaciisii imika waan ilowsanahay. Halkaasuu soo fadhiistay, wax naag lagala xishoodo ayuu odaygaa weyn ku lahaa. Wax naag lagala xishoodo ayuu odayga weyn ku lahaa. Jirhkiisa ayuu ka ganacsadaa buu leeyahay. Qofkii Somaliland u shaqeeyaa caydaasaa lagu leeyahay. Jeclu ka damacsanyay sida anu hubo. Dalkiisa ayuu lexe jecle ka damacsanyay. Aan waxaan ku lex jecle ka hayn ka jecesay waa kaa la afduubay ee afkaasaa loo qabtay la leeyahay hadli. Waa horgal, waxaan kuri waa la waxeeyaa, wuxuu ku leeyahay waxay ku ninkaasi ku leeyay weliba bahalkii Ayuub la yaraa.
May walaal wardaay isu walaal wardaay walaal wardaay Walaal wardaay barota waa isu walaal iminka inantaa yar bartaa fadhida waxaa leedahay ayaan baa leedahay waa in adeertee oo Fariida Laascaanood bay joogtaa.
Ragga waxaan ku Somaliland u shaqeeya wuxuu ku shubo waliba rag waaweyn. Haa walaal. Waa Fariida ah. Waa dadka ka diidaya dhulkooga in burburo waa qofka haa.
Inantaa yar waa qalasan. Waa waxa anigu aan diidanahay iminka inantaa yar waxay rabtaa qori iyo inay dagaalanto. Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Haa, inaad waan ku salaamay Tigarow, asxaabta kalena waan salaamay.
Hablihii yaraada.
Tigarow, jawga ka waran? Saaka maba soo gelina, hadda yara soo galay. Maxaa ku heshaan meesha iga dib?
Waxa weeyaan walaa shaydaanka la iska naaro. Dalka waa la wada leeyay, dalka iyo diinta iyo dadka iyo waanu isdhalay, wax dhibi ma jirto. In yar baa shaydaan inoo kala dhex adeegay. Ninkii xuskiisu u dhayay ee garanaya wixii la isku yahay ha ka soo noqda arrinka oo dalkiisi ha aamino oo wixii naga dhexeeya ha aamino oo waxaa kuriyaa la isku keen dirin, waa la isku keen diro oo la isku soo keen. Waxaan ku yiri si fiican baa looga macaash socdo weeyaan. Waa lagu soo qaatay dadkii la qaxiyey, waxba lama siin, walanbalyo hoog baa loo badiyey. Marka waxaan ku yiri anigu shaydaanka iska naaraan neeran lahaa inta tabartayda. Gabadh Somaliland aan ahay, Hargeysaan joogaa, ma jecli inaan la isdilo ama inaan yar halkaa ku dhinto ama ku kale ku dhinto. Wallaahi waan ka maro dilaacsana. Waan maalin walba salaadan tukado waxaan nahay Ilaahow kala qaboo jeedaa weyne waaxid. Waa dhiiggaa socda ee la is yahay ee meel la kala tegayn ayaan ka maro dilacsana. Marka dadku waa waxaan walaal may kugu dhimatay kaa dhimatay cay waa lay caayay, waan uga baxay, maba galo maqsinada walaal. Qofkaan arkay inuu wanaagsan yahay ayaan u galaa, ma garatay? Marka waxa weeyaan walaal, Ilaahay ina soo kala hadeeyo. Si fiican baa u hadlaysaan intiina waxaan ku xuska iyo miyirkiisuba dhan iyo dalkiisa lex jecla ka jeclan lex jecla ka qaba. Intay naga halowday waxaan ku naga khaldayna Allah inoo soo hadeeyo.
ما شاء الله خير ان شاء الله خير ونين واحقي والله انا سان واحد habeenii maalinba oo dadkaydan ku sheegay oo maalin kasta aan u taaganahay ee aan lahaa wallah waan xaqiyay balaaka hawal.
War horta mashquul baa ku jira. Waxba may maqlay. Tigarow, may maqlay. Tigarow, may maqlay. Ra'yigaygan ka dhiibanayaa, in yaroo mashquulan ku jira, hadalka wada baan idin yidhi, waxaas kale iska dhaafo.
Hayo hayo. War Jokerow saaxiib, adigu maxaa ku darsanaysaa?
Ani wada salaamaya walaal.
Hawal soo dhow.
Aad baan nii salaamayaa inta qol kale kullis walaal.
Inaanu maxaa dhihi lahaa Dee dhegeyso, dee dhegeyso, maxaa
Hayo wadhii anigu gebigayga walaa emotional baa noqdayo qalbadaa bay jaban waba daalaniyo
Inaa dhegeyso Tagarow, inaad dhegeyso.
Warday ha bixin,
Hadda Ethiopia
habeenii maalin baan maalin kasta saan
su'aal baan ku weydiinayaa in yar sug
dee aan tusaale ku
isleeyahay waxaan iyo u
inaadeer.
siiyo.
dhicin.
Warday ha bixin, su'aal baan ku weydiinayaa in yar sug, may baxday.
Dee muudgal nabal ayaana muudgal.
Gabadha iska dabacadol.
Inaadana dhegeyso, Tagar dhegeyso. Inaadana hadda tusaalaan ku siinayaa. Hadda Ethiopia niman Ogaadeen baa dega oo dowlad deegaanka ee Soomaalida ah. Bal dowladda federaalka ee Soomaaliya may tiraahdo dadka waa Soomaaliye, Soomaaliya ku daranaa. Waa tan Dhulbaante oo kale hadda taagan. Waa waxa hadda Harti ee wadaan munaafiqnimada oo ku dhahaya Dhulbaante waa Harti ee waa Puntland, marna waa Khaatumo oo beena. Waa sidaas oo kale. Soo ma ogid? Waa dowlad deegaanka oo kale. Waa hadda Xasan Sheikh oo yiri waan soo celinayaa dowlad deegaanka. Waa wax ka mid ahay, waa wax impossible ah. Sababtoo ah nimanka xaggaas bay ka tirsan yihiin. Yes, waa Soomaali, laakiinse xaggaas bay ka tirsan yihiin. Dadkaas wax la qaybsanayaa.
Waa sida Dhulbahanta oo kale. Dhulbahanta xaggaas bay ka tirsan yihiin, dadkaas baa wax la qaybsanaya, laakiinse kor baan iskugu imaananaa, waa Harti. Maxaa niyo meesha qaldan? Dee runtaa la isku sheego.
Soo dhaweynaade dhashay dhasha, soo dhaweynaade.
War haada waxay wada in war wadhawahay. War waxaan idin weydiiyey Joker iyo Tigerow.
Hadal.
Maxaa idinka khaldan ilaa shalay naada?
Teena waan
Muhiimka idin gaadhay oo waaraadkii baa
Dhegeyso inaan wax naga qaldan
qarankii Baan
laydin keenay.
ma jiro.
Qarankii baan u xiisanay, waan muraaqoonnay.
War waqtiga nasiiya hadal badan dan baa dhaanta hadal ahaan ma
Inaan dhegeyso dhashay camir waxbaa qaldan.
Ii kaadi ii kaadi
buuxsho baa lagu yidhi.
Balmuud
Tiger may maqlaysaa?
Asiya.
Inanta dhasha hadalkeeda u daaya, dhegeysta idinka ra'yigiina waa laydin dhegeysanaya. Maxaa khaldan macnihi?
Okay, way aan mud baan gelaya.
Dhegeysta inanta.
Inaan dhegeyso Inaan dhegeyso dhashay camir, inaan meeshan wax qaldan ma jiro, qof caytamaya ma lahan meesha.
Soco inaad.
Inaadeer wax fact baa laga sheekeynayaa. Dee ninkii Ka xun dee maygaa soo qabsado oo siyaasad.
Aamus. Aamus. Adigu aamus inan laandheerea ku jirto hadlaysa. War naga aamus, wax ku hadli maysina hadal dhashay.
Horta ilaa shalay anigu waa idin daawanayay.
Naa Falastiini waa
Inaadan hiidkaa idin gaadhay baan u malaynayaa, waaraadkii baa laydin keenay.
aa Falastiiniinta wase.
Anigu awal markii laydin lahaa qabiilka ma tihidin, been baan moodi jiray. Waxaan u sheegay nimada maxaa laga rabaa, waa dhulbahanta eh. Laakiin shalay baan idin xaqiiqsaday inuu hiidku idin gaadhay oo dee dadkii laydin soo sameeyey aad maxaa laydinka xanaaqdeen oo ilaa shalay hiidkaa idin gaadhsiisano waan idin arkaa family iyo dad baa meesha idinkaga dhigtay shalay.
Okay, dalgaraare ma mayg baad okay, ma mayg baad nala qaadanaysaayo? Okay, ma mayg baad qaadanaysaa? Ma fadhida ina joker joker
War inan saad may gula saad may gula qaadataa?
Ama ii jawaaba dee.
Saad may gula qaadataa?
Okay, ah, haddaad mayg u fadhidid, joker baa fadhiya mayga, ma mayg baad qaadanaysaa mise waad noo cadinaysaa?
War waan qaadanaynaa, weliba ku soconaynaa
May xitaa ii soo qora
Ma walaashay
annakaas
Joker laftigiisa ii soo
ina dhasha anoo walaashay marka Macnaa baa mise magaca?
Iyo walaalkii yahay. Horgal baa aniga walaaliya, horgal baa aniga walaaliya imaa
War bal walaaladii waxaad
Okay, mid baan gelaya.
horgal waa
samaysaan bal soo kaxeeya, soo saara ninka ii soo saara, weliba ninka aniga ii soo saara.
Okay, mid baan gelaya. War joker ma fadhida?
Soo qoriya.
Joker baa fadhiya. Okay, joker baa noo fadhiya.
Dee dhegeyso aniga nin caytama damuud gal.
Joker mudulbahantaad moodi Magacu ku quraabtaa wallaahi anuu
Ayaan na ayaan inaan waa ku ixtiraamaya, dhegeyso. Dee dhegeyso, na aniga Dhulbahantaan ahay oo weliba Maxamuud Garaa iska dhala baan ahay, qabiilka ugu weyn oo Dhulbahantaa ka dhashay.
Haade.
Maxaa kaa qaldan? Dhegeyso, dhegeyso, anigu gabadha adeerta baa tahay. Anigu mayg siyaasad iyo falanqayn iyo fact waan u fadhiyaa. Ninkii ka xun ha qabsado mayga, laakiinse caay iyo aflagaado iyo anigu uma fadhiyo.
May, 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 cidna kuma caysee, qabso inaad mayga qabso.
Okay, nacay waaye.
Qabso.
Nacay.
Sida bilista kale dumarka iyagu ma baruurtaan oo afkooda ma u baran inay baa yidhaahdaan. Annagu cayda ma naqaano, sida loo ficiltamo iyo sida loo hadlaa naqaana isaxbada loo rido. Soco.
Maraa googoosan jiro, waa googoosanaynaa. Qabso inaad ninka la yidhaahdo Jokerow, qabso walaal.
Erey teeda ugu horeysa, marka ugu horeysa maxaa taa waa qodobkii aan idin siiyey.
Warqaata joker
Midda labaad aan ku xijinayo maxay tahay? Qodob labaad, war aniga haddaan nin Dhulbaanta aan ahay oo Qaatuma aan wato, aniga Xasan Sheekh waxba iima hayo. Taa horta waa run. Aniga Xasan Sheekh iyo Hawiye iyo Isaaq waa isku kay mid. Marka Dhulbahantow, Isaaq iyo Hawiye maxaad u kala xigsateen? Ilaan labadaba Irir Soomaaliya ku abtirsadaane.
Anaa kaaga jawaabayo wallaahi taanaad saxdaa ku siinayo ku soco iidaa dhasha
Waxa u kala xigsateen habal muudgal.
Inaad mayg baa socdo, mayg baa socdo, inaad mudiga gal please, midiga gal.
inaadeen.
Maanta anaa ka gubay nimankan waxay wadaan inaad muudka macaan.
Ayo.
Ku soco inaad Jokerow, soo gaabi laakiin.
Ayaa anigu waan idiin sheegayaa waxaan siday u dhacayaan oo bal idinku dib isku noqdo oo ka fikira. Aniga adeer nin Dhulbahantaan ahay oo Laas Caanood iyo Sool baan degaa iyo Sanaag koonfurteeda iyo Cayn baan degaa. Inaadeeray, Xasan Sheekh waa nin makhnuud ah oo shirkii saddex geesoodka ahaa ee Jibuuti wuu joogay. Maanta ninkaas bay garaadadii Dhulbahante baryayaan oo marba ay u tegayaan, ay ku leeyihiin waa sidan, waa sidan. War aniga Xasan Sheekh iyo Muuse Bixi waxay isdhaamaan ma lahan, waa isku kaaya mid. Maxaa loo qaatay garaadada Muuse Bixi u taga? Walaahi bilaahi, garaadada Muuse Bixi u taga baa la qaatay. Anigu waa isku kaaya mid. Laascaanood inaan maamul ka soo baxaya anigu ma arko mid oo dadka Dhulbahante ama dan Dhulbahante Laascaanood hadda ka socota. Anigu inaadan uma jeedo. Dhulbahante maamul bay ka tirsan yihiin, maamul bay wax la qaybsanayaan, hadhowna berinaya iyagaa madaxweyne ka noqonaya. Marka walaalayaal, Harti iyo Majeedheenow, khalkhalka aa walaalihiin ku furasiin iyo niyad jabka iyo beenta Aa walaalihiin ku furaysiin, ilmaa ilaalow ka joojiya oo dadka deegaanka iyaga u daaya. Dhulbahantixi may ku leeyihiin Laascaanood Isaaq ma laha ee Dhulbahantaa leh. War 2023 baa la marayaa, xuduud qabaa'il ma shaqeeyo. 2023 xuduud qabaa'il ah haba yaraatee maba shaqeeyo. 19,000 iyo waxaas buu shaqeynaya xuduud qabaa'il ah. Dadkii waa isdhex galeen. Laascaanood Isaaq baa jooga, Hargeysana Dhulbahantaa jooga, dadkii waa isdhex galeen. Marka ilmaa ilaa Dhulbahanto maamul baynu ka tirsanayn dee, ama dagaalama haddaa aaminsantihiin in laydinku soo duulay, dagaalama oo dagaalka dhab ha idinka noqdo oo caalamka dhan ha arko inaad si fiican u dagaalamaysiin, ama haddii kale isdhiiba ee.
Markay dhammaadaan kadib waxaan ciidan haysto Laascaanood baa soo duldhuubaya. Waa.